Maxay toley, xisbigan kalena wuu sii xaydxaydanayaa. Marka maxay toley, campaignkii baaba bilaabmay inagoon kow iyo lababa joogin. Marka isku dhici halkaas ka imanaya.
Maaha.
Bal xogogaal baa yimi, waa istareexo, bal
Eeg anigu
Ma dhamaysateen Qoladii nin wadani Kulmiye ma dhamayseen falanqada ma soo galaa?
ii warra, waa ku salaamay. Bal soo dhawow, Abu Khaliifo.
Xamsa dee guddoomiyaha kaahee Xamse waraysta balorta.
Maanta Maanta waxaa la yidhi lafa timireed baa isku
Maya, anigu xogtaan idin siinayaa qoladii horta qoladiina Kulmiye waxa weeyaan dee in badan baa falaqaynayseen oo kole
haa lafa timireed baa isku shiideen baa leeyahay, bal soo dhawow.
Waayo muur galinaada waayahe waa si wanaagsan. Waxa weeyaan dee horta kule wax wanaagsan dee siyaasad weeyaan, siyaasaddu maalin walba meel bay joogtaa. Marka qoladan horta Kulmiye xanaaqana, marka baxasha waa la is gacan gelinaya, gacan geliska ogolaada oo taas waa taa. Ta kale annagu haddaanu ka ahnahay waxa weeyaan xusbi mucaarada baanu nahay.
Atig Burhaan.
Mucaaradnimadeedana de waxa weeyaan dee cidna ka baryi mayno. Waxa weeyaan dee xusbinimada waanu soo baxnay oo xusbi mucaarada banaanka jooga baanu nahay. Qoladana heshiis waanu kula jirno, waa run, laba qodobo waanu jirno. Waxa weeyaan Kulmiye inaanu daaqada ka saarno.
Saddex dhexaad baa tiinin adeer, xaafidka iyo mucaaradka u dhexeeya ku soco.
Muuri yar gal dee hay horta muuri gal hay ga soo dhex gelin. Waa marka koowaad inaanu Kulmiye daaqada ka saarno oo waxa weeyaan qorshaygu ahaayo waanu oo taas way dhacdo oo sidaa doonaysaane. Waa marka labaade 30% heshiis baanu ku ahayno, 30%gii dee horta waanu qaadanay. Waxa weeyaan wasiire iyo agaasimayaal intaba meesha way joogaanoo dee waanu halkaa waanu shaqo geynay. Laakiinse qofka loo shaqo geeyey xukuumadda ee xusbiga ka tegey dee waxa weeyaan siyaasadiisa iyo barnaamijka uu ku shaqeynaya waa barnaamij xusbiga Wadani iyo madaxweynihii dee xilka u magacaabay buu ku shaqeynaya, annaga nooma taalo. Laakiinse annagu mucaarad baanu nahay. Wixii xukuumaddu qalloocisana waxa weeyaan ummadda waanu u soo bandhigaynaa inaanu ummadda waxa weeyaan dee aanu check and balance ku shaqeyno. Waxa weeyaan aanu xukuumaddu waxay khalado baanu ka hadalno. Mucaarad baanu naho, banaankaanu joognaa.
Mucaarad baan nahay odhan in adeer, mar haddaad xukuumaddiiba la qaybsataan, xukuumaddii wanaaggeeda wanaaggeeda iyo xumaanteedaba qayb baa ka tihin hadhow.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Qoladiina Kulmiye isweyday ee waxa weeyaan dee dibuuqa un furayse. Waxa weeyaan anu waxaan taaganahay war mucaarad baanu nahay, mucaaradnimada wada, anaguna mucaaradnimada waanu wadnaa. Ee bal mucaarad inaad tihiin ismuujiyo oo tiqayladan iyo cabatinka in balaayada intaad joojisaan. Kursiga waxa weeyaan shalay baa hayseen, dee maantana waxa weeyaan cid kalaa haysa. Annagu maanta kursiga ma hayne, mucaarad baanu banaankaanu joognaa. Dee mucaaradnimada ku waxa weeyaan dee ogolaada oo xamila bahashu yaana idinka noqon dee qaab kale iminka idinka muuqata. Marka anagu ma nihin xukuumadda, kama mid nihin. Qofka halkaa u shaqo tagana waa qof shaqo tegay.
Xamsow, Xamsow, anigu su'aalahan dadka weydiiyaa haddii aan isiraahdo way kaaga soo dhex baxeen. Yes, xusbi mucaarada tihiin, inaa xusbi mucaarada tihiin reerkaah waa la ogyahay, laakiin ilaa iyo hadda xitaa baraha bulshada meel ah xukuumadda ku ammaanaysaan mooyaane meel aa ku mucaaradaysaan lama arag.
Ku soco.
Adiga baan arkay, adiguna inaad dee yacnihii inaad wadani tahay, inaad waxaan leeyahay Kulmiyo tahay iyo inaad Kaah tahay ma kala garanayo, laakiin caawa waxa ti Kaah baan ahay. Ilaa iyo hadda xitaa waxaan arkayay maalmo dhaweyd qolyaha xitaa Kaah taageera.
Maasha Allah, waa kulmiyii dambaabay weeye ee salaadu itixiyaadka kaga jabtay.
War anigu Kulmiye mahiyeena balmuun galde su'aalaha socdaane.
Ikaadi wardee naga caabow naga galmuudka. Xitaa qolada baraha bulshada ka taageerta Kaah, maalin dhaweyd waxaan arkaya iyada oo qolo Habar Jeclaa ah oo ka hadlaysay raashinkan ciidamada SSB laga goostay, ay leeyihiin maxaa xukuumadda loo mucaaradayaa, ma bariis baa loo ooyayaa, ay saa u hadlayaan. Marka eeg, xusbi mucaarada waa tihiin, laakiin Xamsow sanqar baa xoogaa kula yar socota, laakiin ilaa iyo hadda mucaaradnimo hadalkaa maanta la yidhi way hadleen ee la yidhi waxay soo saareen qoraalka aan arkay hadduu jiro, yes, kaas dee waa suuragal hadduu jiro oo de hadda aad bilaabanaysaan, laakiin xukuumaddu iminka ilaa labada bilood iyo saa'idka ay joogto xitaa baraha bulshada idinkoo ka mucaaradaya maan arag. Marka miyaa soo wadeen mucaaradnimada? Soo dhawow. Midda kale, innaga dee ka xusbi ahaan challenge inagama dhexeeyo, laba mucaarad baynu nahay, laakiin innaga xukuumadda challenge inagala dhexeeya. Waxaad moodaa laakiin inaynu inagu is challenge garaynayno, taas laftigeedu maxay ku timi
Challenge-ga anaa kaaga su'aasha anaa si aan uga jawaabay. Horta challenge-ga qoladiina Kulmiyaa keento. Waxa weeyaan habeen walba halkan markaa Wadani Kulmiye markaa ka hadashaan Kaahna waa keentaan. Waxa weeyaan dee iminka cawo kale waxay halkaa ka lahayd xusbigii dhexda ahaa oo kale matalo kale. Waxa weeye qoladiina Kulmiye dee waxa weeyaan anagu horta mucaarad baanu nahay. Xukuumadda waxa weeyaan dee waqti bay 70 maalmood bay joogtaa. Anugu toddobaad 100kii maalmood ay idinka qoladiina Kulmiye u qabateen waanu ka soo hormarinay.
Xalay maaha, habeen hore shirkii u dambeeyey baanu galnay. Waxa weeyaan hadday xildhibaan tahay iyo hadday siyaasi tahay, waxaanu go-aan ku gaarnay inaanaan mucaaradnimadeeda aanaan 100 maalmoodna la sugin, 90 maalmoodna la sugine, xukuumaddu ay waxa weeyaan mucaaradnimadeedu ay miiska saaran tahay. Marka qoladina Kulmiye de waxa weeyaan kulli waxaad moodaa qoladina Kulmiye tiinu mucaaradnimo maaha, waxa weeyaan inaa dee miis.
Maxaa markaa inaad Maxaad soo dedejiyey?
Barnaamijkiina ay u muuqato.
Waxaan ku iri aad boqolkiiba usugu weydeen iyo wax ka dambeeya, maadaama dee asxaab ahaydeen ilaa 6 bilood usugu weydeen.
Annagu Saxamaan eeg, annagu mucaarad baanu hayn. Waxa soo dedejinayana waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo xukuumadda ka muuqda. Waxa weeyaan aanu aragnay inaanay xukuumaddu ay maanta u baahan tahay ina waxa weeyaan la toosiyo oo waxyaaba ay khaldayso waxa weeyaan lagu hadlo. Marka waxa weeyaan annagu miiskay naga saarantahay mucaaradnimadu. Dadka media ka hadlana dee malaa sida Xaawe sheegtay, dee haddii dee dad Habar Jecloo dhan dee wada mucaarad ma muxaafadkana qaar baa dadka hadlaya dee mucaaradka Habar Jecleele dee xukuumadda hala sugo, dee waxay hayeen hadday doonaan dad dee xusbiga muxaafadka ah ee dalka ka jira ka tirsan. Laakiinse waxa weeyaan qof ka tirsan oo maanta waxa weeyaan haba yaraatee waxa weeyaan mucaarad dowladda iyo waxa weeyaan muxaafidnimada waxa weeyaan u xaqlinayo haba yaraatee ma jiro. Miiskaa laysi saarayaa bahash, waxa weeyaan saasay u socotaa. Dee marka haddaa mucaarad tihiin, warkiina caddeeya. Anigu halkan in badan baan ila joogay.
Okay, Waaye hal su-aal kale aan ku weydiinaya, waan ogahay.
Qolada Kulmiye saasaan Qolada Kulmiye saasaan u eegaa. Qolada Kulmiye waxaan saaday, qolada Kulmiye ma ficiltan baa waxoodu oo waxa weeyaan ma madax Ma madaxa weli sii xanuunaya dee iyar maa su-aashaan dhamaystee, iyaraan iiga bax.
Maya, yar sugin adeer, hal su-aal oo kale aan ku weydiinaya. Markaan Kulmiye
Waxaan saadaa weli ma dee ma garanaysaa, ma jugtii kursigaa weli kasii sanqaraysa, ma mucaarad baana diyaar u ahayn? Marka anugu mucaarad baanu nahay. Hadday mucaaradaa tihiin, waar aynu bahasha faylka wadagalno oo mucaaradnimada muujino.
Dee idinkaanu idin lahayn, idinkaanu idin
Haddii kale
Xamsow, idinkaaba shir jaraa'id qabanayay oo Kulmiyo caayay oo Kulmiyo wax ka sheegayay, goormaa ismaydheeno
lahayn.
Anagu Kulmiye anagu waxba Kulmiye, anagu waxba Kulmiye
haddana is hagaajiseen?
Daaya inankaa Inankaa
kama sheegno. Anagu Kulmiye waxba kama sheegno hadeerba. Qoladiinaas Kulmiye waxba kama sheegno.
Ha May arrinta halkii ka dhowda eeg, markaanu idinku soo yar darno dee waanu idin fahmi weynaa, idinkoo waxaan ku arrimo ka hadlay baanu arki weynaa. Marka adiga lagaa reebo iyo midhmidh kale.
Waanu idin yeedhaynaa de, waanu idin yeedhaynaa.
Laakiin Laakiin xusbiga kaa isug aan engineer waa ku salaamaya. Xusbiga kaa ujeedada uu lahaa waxay ahayd soo socot, maxaa la doorashada soo socota gobollada galbeedka inuu ka helo cod, weliba Boorama iyo eriyada. Sidaasuu maxaa la dadkii mas-uuliyiintu geeyena u geeyey. Iminka waxaad moodaa in campaign kale ka idinsoo dabamaray oo ka dhacay. Dadka meesha geysan xukuumadda joogta bay ku shaqaynayaan siyaasadeeda, laakiin halkaa idinku waxaad doonaysaan laxankaa garaacdaan, hadhow si aad tidhaahdaan dadkii shaqaynayay baanu aniguna qayb ka ahay, sida wasiirka arrimaha dibadda, sida waxaan ku iri ka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka warfaafinta. Laakiin waxaad moodaa iminka campaign kale meesha in laga bilaabay oo waxba laydinkala wareego oo xagga kale loo rogayo. Marka ma arrimahaasaa soo dedejiyay inay 70 casho markaad maraysaanba aad shir deg dega qabataa taa xaggaynu ka bilownaa?
Maya, in adeer waxa weeye horta dee taa markaad laga hadlayo dee waxa weeyaan dee taasu chance maanta lagaba hadlo laga campaign ma madaxweynaha halkaa tegina dee waxa weeyaan wuxuu tegiyun dee wixii loo doortay buu halkaa u tegey. Arrimo campaign malaa dee iminka campaign waqtigeedi waqtiba dee lama joogaba, dowladdu 3 bilood ma gaadhin waqtigay joogtaa. Marka annagu sababaan maanta campaign uga baqno aan nahno campaign baa halkaa ka bilaabmayna haba yaraatee ma jirto. Annagu dib u eegis baanu u samaynay, waxaanu samaynay inaa xukuumadda maanta dee aanay xukuumadduna aanay is odhan matalo kale xusbiyada xusbigan dee mucaaradnimo aan mucaaradnimadu badani ma jirto oo aanay isdhigan. Marka waxaanu go'aansanay inaanu anagu doorkaygii mucaaradnimo qaadano, xukuumaddana waxa weeyaan dee nidaamkii saxdaha ee mucaaradnimo aanu ku mucaaradno. Laakiinse maanta kala shaki ah dee loolan ama campaign oo kale dee maba jiro. Campaign waqti laga hadlaa maanta ma yaalo. Time dheer baa wixii noolaada ayaa dhiman. Marka taas halkaa la tegey waxba kuma dhex jiraan haba yaraatee, wax laale wax dareen oo annaga naga galay ma jiraan. Laakiinse xusbigu markuu isu yimi wuxuu dib uga tashaday waxa weeyaan go-aankeeda qaatay inay doorkii aanu lahayn bannaan yahay hadday tahay mucaaradnimo oo aanan waxa weeyaan dee nala ku sirinoo la odhan waxa weeyaan xusbigan ama shalay tole isbahaysi waa run, isbahaysi waanu hayno. Waxa weye maalintii doorashada la gelayay xusbiyo mucaarad ahoo iyo urur mucaarada baanu hay. Marka waxa weeyaan oo dee iskaashanayay iskaashigii markii kursiga la keenay
Okay, waa si fiican inaad niyo bal Xogogaal baa jooge. Niyo qoladii Kulmiye imika waxaad moodaa in xagga dambe abuqaliifayaal ka noqonaya. Bal Xogogaal soo dhawow inaad.
Ma injineerkaynu siinaa mise Xogogaal?
Injineerka siiya, injineerka siiya.
Xogogaal injineerku dhuuxaayo, wuxuu jecel yahay siyaasadaha kale.
Anaaba idinku yeedha, anaaba idinku yeedha, sii daaya, siiya odayga siiya.
Ha, waayahay. Xogogaal habeenku cadhaysan yahay, xukuumadda u cadhaysan yahay, sidaasuu gebigiisoo gondaha u calaashadaa. Walla xalay gonduhu u calaashaday meel walba.
Maya, waxaan arkay xala maasha Allah Xogogaal xagga dambena abuqaliifo ka noqonaynaa. Bal ku socda, ku socda injineero.
Xaaraam, xaaraam. Injineerow, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaam. Horta caawa mowduuc fiican baa ka hadlaysaan oo xisbiyadii ba ka hadlaysaan iyo siyaasadaha qaabka u shaqeeyaan. Anigu 2004-tii miyay ahayd markii aan Kulmiye ku biiray, kuma biirine, dee aan taageeradiisa bilaabay, waa waqti fog. Marka waxaan u malaynayaa 21 sano miya mise waa badan tahay.
Mimbar baad ka tahay mise taageeraad ka tahay, injineer?
Kolley haddii mimbarka waan gaaray laftigeeda, dhib ma lahan.
Maasha Allah.
Waxaan rabay inaan marka aan saddex shay idin fahamsiiyo. Arrintan hadda aan ka hadlayo yaan qabiil loo arag, yani waan codsanayaa si goori, sababta waxaan rabaa inaan siyaasad sharaxo. Haddaad siyaasad sharaxaysina, mararka qaar waxa laga yaaba qof iyo laba inaad soo hadal qaadid. Marka qofkaasuu ku yara kacsan yahay yaan la oranin, ma garat, yani sakaraad ha igu noqonina. Waxaan rabay marka inaan idiin sharxo laba shay oo muhiima hadda, mathalan oo kale dadku ka cawdo.
Janis baabana kugu raadinaynaabe, ku soco bal inaad.
Waxaan rabay inaan idin fahamsiiyo sida deegaamadu ay u kala shaqeeyaan xagga siyaasadda Somaliland. Deegaamada qaar waxay siyaasad ku raadiyaan dagaal iyo xabad bay ku raadiyaan. Mathalan oo kale, yani waxay ku hanjabaan inay dalka baabi'inayaan oo maaragta dalka dilayaan. Bariga iyo hadda nimankan meesha yimid, labadaas waa labada qayba isticmaalaan weye. Waa la wadanka burburinaynaa, haddii kale waxana la siiyo, yani ama hanti hana la siiyo ama xil hana la siiyo ama qaab noocaasay wax ku raadiyaan. Deegaamada qaarna waxay wax ku raadiyaan, waxay heshiis la galaan.
Marka qolyahan bariga oo dhan marka la isku qaado waa duurjoog baad leedahay. Ku soco, waan fahmay halkaa.
Waxa marka deegaamada qaarna waxay sameeyaan, waxay heshiis la galaan mar walba qolada imanaysa si aan cadkooda u lumin. Nimankan galbeedkaaba u badan. Ma jirto dowlad aysan cadka ugu badan ku lahayn. Fiiri dowladdii Cigaal. Cigaal waxyaabuu yiri waxaa ka mid ah, reer Berbera mar la hadlay wuxuu ku yiri, yani anigaa idinka dhashay darteeda xaqiina ha waayinina, igu mudaharaada, banaanka imaada, mudaharaada, ishiiduu yiri. Haddana wixiina mataqaanaa aan anigaa meesha jooga darteed idinku qadiyo, waa inaad ishiidaan buu yiri. Ilaa haddana waa shiidaan dadka. Dowlad aanay shiidin ma lahan. Tii Siilaanyo way shiidayeen, tii Muuse waa shiidayeen, ta imika timid waad arkaysana waa shiidayeen. Deegaamana markaa qaabka waxaa weeye, dowlad kasta waxay la galaan heshiis, cadkoodu markaa inuu kordho mooyaane isma dhimo. Iminka waxaad arkaysaan wasiirada ugu awooda badan, yacni dowladdan imika Cabdiraxmaan Ciro yaa iska leh. Waa isla deegaankii ay la tartamayeen ee lahaayeen mataqaanaa bahalkii wadankii iyaga haystay wadanka laga nadiifinaya. Waxyaabaha hadda marka socda marka fiiri, qoladan hadda Garxajisku waxyaabaha hadda ay soo fahmeen waxaa ka mid ah in wax Caabiyo Caabiyo
Marka waa mulk injineer, soo lama odhan karo soo lama odhan karo waa ha waa mulkiilayaasha siyaasadda Somaliland weeye, soo lama odhan karo.
inaad iga dhexgelin
Ku soco.
Waa inaad iga dhexgelin baan jeclaan lahaa. Waxaan qoladan hadda markaa Garxajiska meesha timid, waxyaaba markay yimaadeen ay u yimaadeen waxaa ka mid ah yani magaalo dhisan oo albaabkay galaan ba layidhi hebel baa ku jira oo meelba aysan geli karin. Marka hadda waxay yaro bilaabeen inay wax furfuraan ama askartii kala wareejiyaan ama militarigii kala wareejiyaan ama meelba wax sameeyaan. Waxbay isku dayayaan, wixii ay isku dayayaan, laakiin albaabkay taabtaanba miina ku sixirano, miinada ku sixirano waxay tahay way ku qarxaysaa. Leannu waxaa loo marna waxaa suuqa loo soo gelinaya qabiil baa la beegsanayaa, marna waxaa loo soo suuqa loo soo gelinaya mataqaanaa reer hoose oo sii hooseeya ayaa lasii beegsanaya. Dhinac markaa fiirisid, haddaad iyaga fiirisid, dhinac markaa fiirisid waa sax, nin kastoo shaqada ka eryahan reer buu noqonaya. Xaggan kale markaa istaagtidna oo dhinaca kale aad istaagtidna, Meel kastoo cid laga eriyay, maxay hal reer dhigay? Dadkii kale meeyey baad isweydiinaysaa. Dadkii kale meeyey baad isweydiinaysaa. Macnaa yani waa hawl adag weeye. Xaggan kalena dowladnimadii inay shaqayso oo siyaasaddii isbedesho oo xoogaa macnaha ay ila ma ogtahay maskuba markuu gaboobo uu galdhacsadaa, in dowladdu horta galdhacsato oo meeshii la yimaado markaa la yidhaahdo markaa mee qolo gooniya meesha haysataa, way adag kaanaysaa. Yani dowladdu hal til albaab kasta oo ay damcdo inay wax bedel isbedel ku samayso, kaarkii reernimada loo xoqonaya dhinac kale ha waxyaaba badan oo khaldan baa jira. Iyaga marka waxaa uga sii daraya ragga meesha jooga, ninkan hadda madaxtooyadaha, wasiirka madaxtooyada iyo rag kale, ragga meesha jooga iyaga waxaa laga yaabaa inay si shakhsiya ugu jirto reer beegsi baa laga yaabaa oo niman cadhaysan ay yihiin, laakiin dadka sida guud dowladnimadu ma shaqaynaysa haddaan isbeddel imaanin. Riyaalo dowladdiisa isbeddel buu sameeyey, Cigaal isbeddel buu sameeyey, maaragtay Siilaanyo isbeddel buu sameeyey, Muuse isbeddel buu sameeyey. Muuse iyo tiimkiisu xitaa waxay gaareen in tiimkii hore dowladda hore ay yidhaahdaan xoogaa jeebka dowladda gacanteed xoog u geliyeen oo ay bannaanka tala soo taagaan nimankii hore khalad baysan maxay tahay khasnada gooniya, khasnada dowladda xoog bay gacanta u geliyeen. Inay xoog gacanta u geliyaan ma ahayn taas noocaasaysa. Markii dambena isagaa lagu rogay oo waad ogeydeen. Muhiimadda marka waxay tahay, waxaan u soo socday reerkan hadda Habar Jecla la yidhaahdo ayaan rabaa inaan xagga siyaasadda wax idinka baro. Reerka Habar Jecla la yidhaahdo, Cigaal markay la joogeen waxay lahaayeen dowladdu dadkooda waxay u sheegaan, dadka eliitka ah baan ka hadlaya, kama hadlayo reer ahaan, guud ahaan kama hadlayo, dadka eliitka baan ka hadlaya. Dadka eliitka ahi marka ay dadkooda la hadlayaan, dowladda Cigaal waxay noo sheegi jireen dowladdu hadduunbay dagaal ka soo baxday, wadanka hadduunbaa la heshiiyey, Habar Jecle yaan laydinku arag madaxtooyada, xitaa agaasime ma weydiisan kartaan dowladda. Saas darteed reerka ugu liita ee dowladda Cigaal wax ka qabsada Habar Jecle ahay. Dowladdii Riyaale ninka u taga Riyaale ee xil ka qabta wuxuu ahaa Faqash ee Habar Jeclo. Faqash baa lagu shaabadayey, lalama hadli jirin, lama salaami jirin. Waxaa laga yaabaa xitaa mararka qaar inay mamnuucad in laga guursado. Extreme baa lahaa mucaarada, waad ogeydeen. Waxaa ku soo xigay dowladdii Siinaayo, waa inankeenii yaan la dhibin, dadka kalaa dhibi kara, inagu ma dhibi karna baa layiri. Dibaddaa laga baxa, dibaddaa dadka la istaajiyey, inankeenii weeye, albaabkiisa ma istaagi kartaan. Reere yaryar oo
Marka halkaa adaa hadalka watee, dowladdaas Siilaanyo reerkaasi wax maka dee ma gacan geliyeen taas?
Wax allo waxay ka qab wax allo waxay ka qabsadeen dowladdaas Ilaahay ma jirto. Laba saddex nin dee wax la tiriya ma laha, laakiin wax allo wix ay ka qabsadeen ma jirto. Yacni reer Awdal baa uga badnaa xagga wax qabsiga marka xaqiiqada la sheego. Muusaa yimid. Muuse markuu yimidna waxaa la yidhi waa mujaahidiintii waddankay hagaajinayaan, musuq maasuqii waxba lama ogola, nin Habar Jeclo agtooda istaagi kara ma jirto. Nimanka reer Daahirna waxay yidhahdeen, ah, adeer baa meesha joogay, adeer yaan loo tegin, yaan la dhibin. Ogow marka waxaynu ka qadnay dowladdii Cigaal, waxaynu ka qadnay tii Riyaale, waxaynu ka qadnay tii Muuse, waxaynu ka qadnay tii Siilaanyo. Ta maanta joogta maxaa la leeyahay? Isbeddel baa dhacay, isbeddelka laga war dhowro. Nimanka siyaasiyiinta marka ee hadda jooga, ragga u burtuurka waxaa ka mid ah Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Waa labada siyaasi ee maanta marka laga reebo Kulmiye oo Maxamed Kaahin uu joogo, marka laga reebo labada siyaasi ee heshiiska xisbiga Wadani la gale ee dowladdan iminka keenay ee dhisideeda mas-uulka ka aweeye. Iyaga marka waxaa barbardhig ku samaysaa siyaasiyiintii galbeedka waxay dadkoodii uga keeneen Wadani iyo iyagu waxay dadkooda Wadani uga keeneen. Bal xisaabi ninka galbeed guusha uu Wadani ka soo hooyey iyo ninka mataqaana iyo Xirsi iyo Xaashi ninkan guusha uu usoo hooyey Wadani usoo hooyey, bal isbarbar dhig. Yani xabad beed ah iyo maroodiba isleegyihi qiyaasta marka la fiiriyo. Waa ninna ukun buu keenay reerkiisa u keenay, ukuntan ama beedkan qaado, ninna maroodi soconaya oo mataqaana ayuu u keenay. Dhibka marka jira waxay tahay nimankan Habar Jeclo ee ku jira xisbiyadu iyaga laftigooda waxay aaminsan yihiin inay laangaab yihiin. Saas darteed ma yaqaanaan qaabka loola xaajoodo siyaasadda. Siyaasadda sida wax loogu goosto ma yaqaanaan. Maantay out of the game weeye macnaha. Yani hadda waxaan nahay reer mucaarada, reer muxaafada baynu nahay.
Haddii maanta la yidhahdo Habar Jeclo ma mucaarad ba mise muxaafad, haddii la yidhahdo Habar Jeclo, waxaa la xisaabinaya inay yihiin reer muxaafada, runta marka la isku sheego.
Asigu waa muxaafid, anu ma fahmin waxay
Waxaan uga jeedaa macnaha madaxweynahan way doorteen Habar Jeclo. Madaxweynaha maanta xilka haya iyagaa doortay, way doorteen, cod majority bay ku doorteen. Saas darteed iyaga muxaafadkana waxaa la yidhahdaa ninka dowladda fadhiso doortay baa muxaafad la yidhahdaa. Iminka Muuse muxaafad bay u hayaan, way doorteen. Cirana waa u muxaafad, way doorteen. Laakiin raggii inta noo keena madaxweynaha yiri, siyaasiyiinta yiri madaxweynaha nala doorta, yacni wax siyaasad, guul siyaasadeed ama xilal ah ama miiskii keega lagu kala goosanaya wax ay nooga keeneen maanta ma jirto. Saas darteed reeraha marka la fiiriyo, nin siyaasiya oo ordaya oo reerkaa haddaa aragtaan, ha ka filin inuu wax badan soo jarayo oo reerka uu soo jarayo. Habar Jeclo haantu doona ha ka ahaado, mushkilad ma laha. Laakiin ninka galbeed ka ugu nacasan baa shan wasiir keenaya, leanna waxay yaqaanaan qaabka xisbiyada wax loola qaybsado, qaabka xisbiyada wax loola qaybsada bay yaqaan. Maanta haddii Maxamuud Xaashi uu yimaado, uu yidhahdo waa ninkii yiri isbeddelka codeeya, heshiis baanu la galnay, 30% baynu helaynaa dowladda, meeye 30%? Ma jirto. Xirsi meeye? Wuxuu reerka u keenay waxba. Haddii xitaa la oran lahaa mashaariic baa la keenayaa, mashaariicdu waxay soo maraan hay-ado iyo xafiisyo iyo wasaaraday soo maraan. Meeshii ma joogno, meeshii mashaariicdu soo maraysa ma joogno. Marka barigan leh xabad baan ridaynaa iyo nimankan leh waddankan duminayna, haddii kale Xirsi hana la siiyo, ayaa inaga fiican marka aragti ahaan xagga siyaasadda la fiiriyo. Ragga siyaasadda ku jira eliitka ah ma yaqaanaan sida loo kala goosto siyaasadda, loo qaybsado ma yaqaanaan.
Ma laga yaabaa Iminka waxaa laga yaabaa Cabdow, Injineer Cabdow, hadda qolada Habarawal waa mucaarad, iyadaana 100% kaa xilal badan oo kaa xilal wanaagsan. Adigu mucaarad iyo maxaafid midna lagu kala garan waa. Haddana iyagu ma qaylqaylinayaan, waxoodii waxay ku goosanayaan hawshoodii, hoostaasay ka hulaaqinayaan oo odaygii girgiru ku dhe, odaygii girgiru ku fadhiya girgiri, ma garatay? Odaygii girgiru
ku fadhiya.
Qoladii hore buuraha gashay ee qaylinaysay, hayaa baaqdaa haysay, yacni qoladana siyaasadoodu yacni ka fiican, sababtu tay odaygii gargaru ku fadhiya, haddana wax sanqara ma maqlayno, ma aragno. Ma laga yaabaa qolada? Bal ku soco.
Ha, marka waa run, hadda odaygii wax walbana way ka qaateen. Isagii wuxuu leeyahay nimankan iyaga wax walba siisay, way ka aamusayaan, haddana waa ka nasala. Yani waxay ka mid tahay qaabka siyaasadda. Waxay doonayaan in booskii mucaaradnimadana ay haystaan oo cidina aysan ku qasban, oo la yidhaahdo reerka maanta dowladda mucaaradka ku ah waa reerkaas, magacaas inaan cidina la qabsanin, haddana dowladdii oo dhan iyagaa haystaa. Waxay ka mid tahay aragtida, macnaa way isqaybiyeen, waxbay fahmeen.
Cabdiyow, halkaan Cabdiyow, halkaan kaa dhex gale. Wasiiradanaad sheegay sidee shan baa la siiyaad leedahay buurbuurani, shaqaaluhu sii hoosaa la dareerinaya, maxay wax uga qaban lahayn waxaas?
Wallaahi wasiirku
Wasiiradu shaqaale ma qaateen, iyagu shaqaalayaal ma qaateen?
Eeg,
Goobaha ay
Dareerinaya, maxaa la qaadanayaa?
Saaxiib saro, heer saro, waxaan rabay inaan kuu sheego, xalay baan arrintan ka hadlay. Shaqaalihii xisbiga Kulmiye taageersanaa ee reerkan galbeedka ka tirsan waxaa lagu bedelayaa shaqaale isla reerka ka tirsan oo Wadani taageersan.
Kama jiraan warkaasi, anaa soo xaqiijiyey, waxba kama jiraan warkaas.
Laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa isbedel rag yaroo markii hore
Shaqaalihii eeg tartamay, eeg, waxaa jiray 5-tii sano u dambeysay imiga shaqaalo la sameeyo, la yidhahdo maaragtay in la yidhahdo shaqa qaran la sameeyo, la tartamayey. Shaqaalihii oo tartamay imtixaan kusoo baxay ayaa lagu bedelay qof aan imtixaan kusoo bixinoo la keenay. Wasaaradihii lagu wada bedelay, wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha, wasaaradda gaadiidka, madaxtooyadood arkaysay 2000 oo ciidan, 105 ciidan laga soo maray.
Shaqaalaha lagu bedelay, baliikaadi falanqasarow, shaqaalaha lagu bedelay isla reerkii ma yihiin? Markaynu Ilaahay ka cabsano, isla reerkii ma yihiin?
Maaha reerkii. Reerkii maaha ido.
Anigu ma ka jawaaba anigu?
Haa.
Yaa.
Reerkii maaha ido.
Ee damay adu nin yar baa tahay, ee sug bal horta.
Waan kaaga jawaabaya dee, meesha fikraddeeda qof waliba fikraddiisa ku cabirayaa.
Horta hay inankan miyuu dhameeyey injineerku?
Waa la kala horeeya Kumarow, Kumarow, waa la kala horeeyaaye, marka bal yara sugle amba xoogaa baan fadhiyey.
Marka Injineer Cabdiyow, wasiirka aad sheegay sida amnigu ma wasiirka intuu soo fadhiistay yidhi madaxtooyada ilaaladii laga qaaday Muuse Biixi, caalamkao dhan ogaadan yidhi Been baa hayadoo tiktokera yaa wareejinaya youtubero. Uu kasoo yidhi wasiirka madaxtooyadu, kasoo yidhi ninkan jeef cabinetka madaxtooyada jooga, uu yidhi warkaa ka dhe wasiirkaabaad ku leedahay reer dhan buu matalaa, kursi xaafadiisuna matalan odagaasi waa waxa la dhaha burutuur baa la dhaha, burutuur ma taqaanaa? Miyiga waraabaha marka dadku ay habeenkii ciyaarta gudayaan waxaa lasii taagi jiray albaabka, maad aragtay, geed baa la taagi jiro bahal lagu dado.
May hadda may hadda at least anagu
Waa sidoo kale wasiirkaad ka sheekeynaysa.
Waraabataag baa la yidhaha, waraabataag baa la yidhaha.
Waraabataag.
War inagu mid la xitaa kiniisadahan dhisayaaba meesha noo fadhiya laftigeenu, in mid khayr qaba laftigeenu nooma jooge. Ee macnaha mid khayr qaba meesha ma jooga laftiga, laakiin waxaan uga jeedaa si guud marka la fiiriyo.
Eeg, wasiirka wasiirka Amnigaad ii sheegaysid ma wasiirka magaaladiiyo midii laysla dhacayo dunida u dambeysay?
Horta hadalka intaa ha dhameeye injineerka, waxaan leeyahay falanqasarow, hadhow baad ka hadli doontaa, bal injineerka horta aynu u dayno.
Hadalkan anigu waxaan markaan ka hadlayay, macnaha haddii shaksi in loo soo dego maba jeclay, laakiin anigu waxaan ka hadlayay sida guud, macnaha dowlad kasta dadka aan ka harin oo macnaha sida muxaafadka wax uga hela waa gobolada galbeedka. Taasaanu ka hadlayay. Taana waxay ku caddahay wasiiradii ay ka haysteen Kulmiye kuwo ka badan bay maanta ka haystaan, kuwii Riyaale ay ka haysteen ka badan bay ka haystaan. That was macnaha kuma xumaynayo, malihi waa dad xun, laakiin waa dad yacni fahamsan sida siyaasadda wax looga goosto. Nimankooda siyaasadda ugu jira iyo hablahooda siyaasadda ugu jira waa dad fahamsan sida siyaasadda wax looga qaybsado. Inagu marka la fiiriyo dowladdii inoogu wanaagsan wax na siiso dowladda Muuse Biixi baa ahayd, runta marka la fiiriyo, oo dee macnaha dadkeena iliidka ay wax goosteen.
Laakiin dee eedu Tii Siilaanyaba afar wasiir oo aan dhicin baynu lahayn, soo ma ogid? Iyagaaba wasiir.
Tasiilaayo waynu lahayn, sax, laakiin xisbi ahaan baynu ahayn, laakiin weli Kulmiyahaan marka la fiiriyo kul inta Muuse aynu ka helnay Siilaanyo kamaynu helin. Yani anugu waxaan isku barbardhigaa mar kasta nambarka siduu u kala badan yahay. Markaan shan wasiir iyo dheeraad baan haysanay, hay-addii waxaan barkicintaanu haysanay, waxaanu haysanay duulista hawada mataqaayad loo bedelay, yani waxyaabo ka badan oo tiro badan baynu haysanay. Laakiin waxaan ka wadaa
Ma wasiiro waa wasiiro fiican, waa run.
Wasiiro fiican waynu haysanay, hay'ado badan oo
Muuse wasiiro wacan buu siiya. Anuu shaqaale hoosaad ku hormahay, laakiin wasiiro wacan baynu haysanay runta markaynu ka hadalno.
May hay'ado xoog le iyo wasiiradanu haysanay, laakiin anu waxaan ka hadlayaa keliya waxa weeye marka deegaan ahaan la xisaabiyo, deegaanka ugu liita xagga siyaasadda wax ku goosan karaya waa deegaankan Habar Jeclo, deegaan ahaan marka la fiiriyo. Laakiin dadkan kale waan ku ammaanaya, macnaha qofku waa inaad ku ammaantay moogta. Nimankan galbeedku waxay nagaga wacan yihiin dowlad kasta codkoodu dibaddaasu yaalla, ayagoo mucaarada oo dowladdii madax xanuun ku ridaya, oo dowladdii marna la kacaya, marna la fadhiisanaya, marna shaani ku ridaya, marna mataqaanaa le askar baa la waxeeyey. Xitaa waxaan arkay inan isku soo sawirtay marna gacanta bidix ba layga jabiye tiri, haddana faashadii gacanta midig kusoo xirtay oo tiri tan baa layga jabiyey maalin gudaheeda. Way yaqaanaa dowladda sida loo kariyo, way yaqaana. Fariidnimada waa qofka waa lagu daydaa, waa dad yani yaqaana sida wax loo goosto. Annagu guud ahaan nimanka iyo hablaha siyaasadda inoogu jiraa ma yaqaanaan sida reerka wax loogu soo gooyo. Runtu waa sidaas. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi codkii ay reerka ka qaadeen ee tirada badnaa iyo taladii odayaasha ay qaadeen ee mataqaanaa ay saxiixeen oo ay weliba nagu godabeeyeen, waxay noogu bedeleen eber.
Intaa Mushaarka xitaa laga jaro.
Inaan yar ma qaataa gabadha in yar? In yar ma qaataa? Aan ka jawaabay.
Inaan waa lagaa soo horreeyay adiga Gubaaro, waa lagaa soo horreeyay.
Inaan in yar ka jawaabe, wax badan ku jiri maayebe.
Haye, soo gal insha Allah.
Bal waay adigu markaa qaabkee baad yaad u hadlaysaa markaa bal?
Ninkaasaan hadalkiisa ka jawaabaya.
Okay, waaye adigu markaa ma dowladda baad taageersan tahay joogta mise mucaaradadaad ka mid tahay? Bal adigu isheeg horta.
Anu muxaafid baan ahay ka udhig.
Okay, afka muxaafidnimadaad ku hadlaysaa.
Afka muxaafidnimadaan ku hadlay. Bismillah.
May waan tasbiixsanayaa.
Bismillah. Horta way salaamaya.
Way tarfaysaa kuma taagaysay.
Baad moodaysaa in waraabayaal la qalayo. Cid waraabayaal qaramaysa, qur-aan baa la akhriyayaa ee wad.
Horta kulligii waan salaamaya inta daawanaysa inta saaranba. Tan siyaasadda haddaan u soo noqdo, horta wasiiradan aad laga sheekeynayo, kanaa buuran iyo kanaan buurayn iyo waxani waa shaqaale shacabka u shaqeeyaan, siyaasadda xisbigana way ku shaqeeyaan. Siyaasad iyaga u degsan oo ay ku shaqeyn karaan ma jirto.
Jacaylkiisana kuma shaqeeyo. Haddaad wasiirku waa kaaliya madaxweyne, waa shaqadii madaxweynuhu buu hayaa. Marka siyaasaddu waxay kasoo fushaa xagga sare madaxweynaha, iyaguna way sii qaybiyaan.
Taa layskuma haystee, wixii aanu ka hadlaynay ka hadal.
Waan ka hadlaya, waan soo wadaa, kayga degdegini. Wasiir 5000 ka badan saxiixi karaana ma jiro, ama ha naaxo ama ha yaraado ama ha weynaado. Wasiir siyaasad ama deegaan gaara ku shaqayn karaa taasina ma jirto, halkaas banaanku iska yaalla.
Mamaad fahmin ba ay.
Tan kalean usoo noqday, galbeedku siyaasadda iyagaa karkariya, way karkariyaanoo been maaha. 30-ka sanaba wixii dalku dee siyaasadiisa iyo wixii adduunka mucaawanadiisa iyo cashuurtiisaba galbeedunba yaaleen. Sida loo maalana dowladnimada way yaqaanaan.
Laakiin dee galbeed iyaday cashuurtu ka soo baxdaa dee, soo ma?
Ya.
Marka Berbere laga reebo.
Berbere cashuurta waddanka oo dhan baa laga qaadaa. Waxaas waa iska propaganda. Galbeed Hargeysa ugu weyn, Hargeysana ummadda oo dhan baa taallaa, gobolada.
Way Wajaale cashuurta ka soo baxdaa ama qaadka oo kale Arabsiyo meeshi maxay Abaarso meeshi maxay
Kalabaydhka khayr kala baydhka weeyaan iyo Wajaale meel kale cashuur ka soo baxdaa.
Ka soo baxdaa.
Kala baydhka iyo Wajaale ka soo baxdaa labaduba.
Daad Madheedh baa tee, Daad Madheedh maxaa ka soo baxa? Cashuurtaad ka keento sheeg.
Dhegeyso horta.
Bal sheeg.
Propaganda inaan isugu sheekayn.
Bal sheeg cashuurtaad ka keentid bal.
Cashuurta wadanku laba meelood baa ugu cashuur badan wadanka.
Adigu Daad Madheedh baad ka soo gashaaye. Cashuurta laga soo
Hadalkaynu kala helno, hadalkaynu kala helno, saas hadalka dooda ku canaanaysaa.
Haya.
Wadanka Maya, eeg, qaadoba oo iga beeni haddaan been tahay waxaan sheegayaa.
Mee runtana. Haya.
Wadanka laba meelood baa ugu cashuur badan: waa magaalada caasimada ee dhaqaalihii ummadda iyo hantidii ummadda iyo population ugu badnaa degan yihiin, iyo magaalada Berbera weeye oo dekadi weeye iyaduna, ma garatay? Waxaan kale waa iska, ma garanaysaa, waa caana caana iyo ma soo dhaaftay deegaanada iyo gobolada, ma garatay? Labada meelood ee wadanka.
Magaalo ganacsiyeedka Wajaalaad dafiraysaa oo Hargeysa
Wajaale maxaa yaalla? Hudhuud baa yaalle. Ma Berbere la meeqaamta? Ma Berbere la meeqaamta miisaaniyadda wadanka?
Maya.
Berbere.
Eeg Berbere iyadu, eeg Berbere iyadu de waa hoosadii Somalilandba, Soomaaliya oo dhan bayba waraabisaaba marka.
Okay.
Oodweyne mayna ka dhaqaale badlay Wajaale.
Dhegeyso, cashuur marka ka sheekaynaysana, cashuurta iyo populationku isku xidhan yihiin. Adduunka qofku wuu yaqaana.
Waxay Wajaale yimaadeen wax lasoo cashuuray.
De wax la De horta
soo cashuuray. ayaa yimaadeen, adigu meel kale ka timaadaa timi, Berberay kasoo degtaa, meel lagu soo cashuuray.
Inaad waaba usoo wadayo, waad iga dhex gashay. Dhegeyso, waxa Wajaale ka yimaada Berberey kasoo degaano waa lasoo cashuuray oo sagaal qalin baa laga qaaday oo sagaal waxay soo mareen dilaal oo sagaal meelood.
Soo gala khudradda Itoobiya ka timaada ee Wajaale inoo soo marta lama soo cashuuro.
Haya, dhegeyso. Cashuur hadday cashuurta iyo populationku isku xidhan yihiin. Magaalada soo raacda Berbera waa Hargeysa oo cashuur iyaduna population.
Horta inta annaga cashuur baa noola baydha, cashuurba kamaanu hadlaynin annagu, saami qaybsiga dowladnimadaanu ka hadlaynin, laakiin bad kalaa nala
Qaybsiga dowladnimadana waa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Waxaa soo hadhay, waxaa ka sheekeynayseen in calaashaan barigu siyaasadda aanu position fiican ka ciyaaray. Wuu ka ciyaarayaayo. Haddeer saddexda xisbi qaran ee waddanka ka jira hal reer baa wada haysta, ma garat?
Oo 20 sanaad laba xusbi haysatee, maxaad ku cuntaa?
Maxaan ku cunay? Sooniga kusoo fuulay dee, adaaba iga jaanis badane.
20 sano ayaad de maxaad ku cuntay? Buur baad ku fuusho, dagaal baad ku gasho, feer iyo laad baad ku fuushay.
Dhegeyso, tuumbaraac baa kaa
Oo waxaad lahayd 30 sano ayaa la adoonsanaya lahayd ooyeysay.
Dee dhegeyso, war jaanis waad haysataa maanta, jaanis dadka ku maamusho waad haysataa kawdhi kursi meel.
Maxaa xisbiyada iyaa iskaga galay dowladda?
Ya.
Maxay ka jirtay? Bal dadka soo qoranaya waxbaan. Maxaa iskaga galay xisbiyada iyo ka galay dowladda lasoo magacaabayo? Bal noo macnay halkaa.
Maxaa iska geli waayey?
Bal waxaasoo meedho baa koodhay waxbaan difaacaya niyo dhalaataasoo meedho.
Maxaa iska geli waayey?
Inuu ka jawaabo.
Bal noo macnay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiya maxaa iska galay?
Soo dhegeyso, maxaa iska geli waayey?
Maxaa iskaga galaysaa?
Maxaa iska geli waayey?
Xukuumadda
Waxaad ku sheekeynaysaa imika fadhiisay sheeg.
Bal
Saamiga waxaad ku haysaa xisbi baad leedihiin.
Haysata xisbi qaran baa
Wani dadka wax la kaalano.
War dhegeyso horta iyanaan
Inankan muudkaa saarina, muudka ayaa saaraya.
Ha, horta eeg, horta dhegeyso, saddex xisbi qaran wadanka jaranjarada laga
Eeg horta gumaanow inaad waad soo booday. Eeg saami qaybsi.
Maxaa kaa galay? Xisbiga maxaa ka hadlay? Cabdiraxmaan Xigo xukuumaddiisii saami qaybsigiisa ka sheekee. Ilkuwa annaga dadkii lahaa baa leh la soo baxay. Waxba kama gelaa Cirre.
Saami qaybsiga Intii aad qaadan jirtay
Inaad rabto waa ku sidee. Yaa odhan jiray Faysal iyo baalkii baa isku reeraa.
Wax ku waayi jiray.
Ma intii aad lahayd
Waxaas waa ceebteena, xisbiyadu way ka madax bannaan yihiin xukuumadda, ka sheekee.
Kama madax banaana.
Umarow, mawduuc waxay ka hadlayn waxay ahayd
Weliba dadkaasaa kusoo dooranaya, golaha kama madax bannaana.
Helay.
Dee se uga madax bannaan yihiin?
Markaa saamiga Cabdiraxmaan wuxuu siiyey Kulmiyuu la siiyey miyaa?
Wuxuu ku siiyey
Iyo baalkii ilaha shuu siiyey miyaa saamigii?
Kulmiyuu ku siiyey, Kaahbuu ku siiyey, Wadani buu ku siiyey, wixii baadaa gacanta kugu jira.
Waxaas ma sheeka.
Ya.
Waayo, beelkaa iska daaya. Waayo, inaad aad baad u mahadsan.
Haa, niyow, dadku markuu hal qof soo fadhiisan wax caadi walaal yar baa qaadanaya, masha Allah.
Kaasoo yar sugo.
Qofku markuu soo
Hal daqiiqo.
Waay, Baarleef inaad iska daaya, wuu soo baxay Baarleef wuu soo baxay, iska daaya dee, soo bixi.
fadhiisanayo Walaal, ma qof iga horeeya? Ma wasiinaya hadduu inan iga horeeyo, haddii kale laba kelmad badan lahaa. Nibaad qofku inuu iska dhalaa wax ku difaaca, haa, inuu dhalaa wax ku difaaca weeye, halka soo fadhiista weeyaan.
Waay, labadaa
Iminka wax la ognahay markii iminka dee la iska qayraysiiyey, reer waddan iska qayraysiinayeen, bari baa wax naga cunay, reer bari baynu nahay, bari baa wax naga qaban, reer saamiga. Haddana waxaad og tihiin markuu saa u soo fadhiistay, hadday waxqabad tahay iyo hadday saami tahay iyo haddii wax walba tahay, inuu galbeed ku horreysiiyey. Saami iyo wasiirra galbeed may soo dhaafin. Waxqabadkii saddexdii meelood ugu horreeyey uu leeyahay, Allahu yaclam inuu dhisi doonaa, dee Ilahay baa inoo dhameeya nooga rumeeyeene, saddexdiiba galbeed bay noqdeen. Barigii naga qayroon jiray, noodhan jiray reer bariba waxa ka maqan yihiin iyo qayra jabaanti, maxay ahayd? Bal loo sheega dadka, maxaan beenta nooga diin weeyey? Wax allaali wax saddex meelood buu imika yar istaagay uu leeyahay waxbaan ka qabanay, saddexdu waa galbeed. Wax allaa wixii wasiiriyi, wixii saameeyey, wixii dowladda ahana galbeed may soo dhaafin. Waayo waxaan aaminsanahay sida maasha Allah iyo dadku bay u sheegayeen dadkaas waddada wax goosanaya oo wax garanaya oo hawlahooda garanaya. Inagu laakiin waa iska qayra jabaan iyo riwaayad iyo qof ku danaysanayo markuu meesha ku fuulana dee waa ka galbeed maslaxa iyo
Hadday naf leedihiin, naf leedihiin, adhigiinii halkaa laguma cashuura inta Burco la dhaafo. Marka dadka berigu way dhinteen, dadkii fiicnaa way dhinteen.
Maxaa balaya kii shalay qayroonayey inaad idhayso, kii shalay qayroonayay lahaa waxbaa laga boqol iyo galbeed baa wax haysta, kan wixii la sii siimeen ahayn. Iminka mateli for example maxaad ka dhowta hayseen habarta shanta wasiir ugu waaweyn bay haysay, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha ugu weyn. Iminkana xilifkii aanu caayi jiraa noogu booshiisan weyn. Cuqubadii girdhi baa lagu dhacdayba, halkii xilif joogi jiray, halkii xilif joogi jiray waa loogu sarreeya.
Yaa wasiir laynooga dhiga. Yaa wasiir laydinka dhigay?
War xinif waa libaax,
Wasiirka arrimaha gudaha lahay, waxaanu lahay wasiirka caafimaadka oo labada wasiir ugu sarreeya. Iminkana halkii
Maxay kuu tareen? Hal maalin wax ma kuu tareen?
Naadha wax ka daaya beelgoy.
Inaar waa noo tageen.
Muudka iska gal, beelgoy waa ku taraya.
Maxaa Maxaa kaaga yaa tiritaankooda?
Hal xabo wasiir ayaa
Inaar waxaa ka baxo noo tareen baxo.
Saddexda xisbi hal xisbi laga soo wareejiyo.
Qof walba galaniyow.
Kuwa hadalaa loo baahnay bay yaa u baahan, maxay kuu tareen haddama kuwa nimka wax na taraya?
Maxaa kuu noogu tari waayeen? Maxaa ku ka shaqeeya? Eeg, waxaan kuu sheegayaa qof wax ma kuu tareen?
Waxyaabaha-
Saddexda xisbiniyo mid iska soo wareejiyo.
Yar gala qof kale ila gaafaadhi Maxamed qiimo badan tahay.
Iska gal saddexda Xiniyay ku yimaadeen.
Inaar Inaar muur galahaa.
Riwaayad kuma imane.
Niyaha dadka maxaa deertiin waaye?
Xisbi saamigii ku weydiine taa gurigii gal. Eeg, wana muur naga galniyo ordo xafidina waxa ka sheekeeyo anugu garmayna xane. Eeg, qofka leh Almaraxaan Maxamed
Way lagu soo qaban maayo. Raggii waad ka dhex gashay, maxay kuu qaban jireen? Badda ayaa kuuri gal, ragga dhex gal.
Eeg, qofka leh kuwii markii hore noo joogay waa kuwa noogu qaalisanaa, haddana kuwaas wax noo qabanaya, kuwa joogay kuwa dheerka odaygii kuwa dheerka sheegaya waxaa loo qabanayaa baa yaabana wixii Maxamed Kaaniya Gaafaadhi iyo Calimareexa qaba waayeen ama noogu qaalisanan yihiin. Marka nigu waxaa kale ogtihiin iminka gobolkii Tog Dheer ee dadku wala deganaa dhammaan in laga sifeeyey oo shantii nabadgelyo laga saaray bara saabkii iminka unigu qofkan minaar de muurgal.
In yar intaa ha dhameeyey ka gal. Waa runtiisa, shantii nabadgelyadana waa laydinka saara.
Shantii nabadgelyo markaas iminka barasaab gobol walba barasaabka marka naga bedelay xaq wuxuu leeyahay, qofku wuu bedeli karaa ninku, laakiin qofkii joogay si nagu qabsado waa inuu qof reerkiisa keenaa. Muu keenin dee, qof kale keensadaa oo daciif kale keenay oo meel kale keensaday oo hawlo kale keensaday. Shantii nabadgelyo booliskii ma haysano, barasaabkii ma haysano, maayirkii ma haysano, wasiiradiina waa halkii xilli halkii xilli
Ii turtay cusub aynaan garanayn aad ii turtay hadlayana muxuu ahaa?
Naa inanka annagaa garanayna, muud ka gal horta, habar inanka muud ka gal. Haddaba anoo gara annagaa
Inaad ma dadkii iska qoyroon jiray maryaa casaasidan jirayba inaad iga daayso qayrada Habar Jeclay, Habar Jeclay waa waxa cuqubaday ku dhacday meeshii baalkii ku weyn yahay.
Cuqubadii kiridhi baa ku wada dhacday.
Cuqumadii Giriidhiyo ku dhacday halkii xilif aad abaal u hesheen iyo wixiina qiiradii aan ahay, qiirada iska daaya oo dadka waxaa la qaybsada. Bari baa wax noo qabanaya, bari baa wax ka maqan yihiin, cid baa wax dheeraada haysata, waxaas waa budabudaa. Maxaa laydin siiyey? Bal loo sheega, maxaa bedeshiin, maxaad keenteen? Marka dadka yaa been loo sheegin.
Mida kale inaadeer Baarleefow, Baarleefow, adaa watee sidaasaa inaadeer ile codka lama uun codaynine, godob iyo cay iyo aflagaado lasii geystay iyo wax la doono oo dhinac walba loo ridi, ilaa haddii la codeeyo oo codka la siiyo
Cabdiraxmaanna waan isla aragnaa. Inaad reer walba waana iska caayay, cid walba waana iska cidna dhaafay ma jirto. Anigu waxaasi dadka niyow imikana sidaa noguma abaal gudeynin, mala lacagta way kaash garaysteen, waxbay naga qaranayaan, codka mala way iibiyeen baabanaysa.
Wax la khidmad miyaadan maqlay? Wallahi waxaan maqlay khidmad baa loo qaatay habarta saamigeeda.
Wasiir qabo caqligal baa walaal.
Elafwey baa lagu qaatay lacagtii codka berigii Elafwey waa tii lagu qaatay odash ku shireen.
Ma qaado walaal, kaa horreysana qaado markaa wadee walaa mujibada.
Baaleefow, Baaleef, waxaan rabay inaan u kordhiyo aragtiyada hadda lasoo tuuray. Waxaa ka mid ah oo iminka jooga, mataqaanaa, shan wasiir markii hore, kuwii hore jooga maxay qabteen? Dadka marka qofku hadduu ku yidhahdo qofkaas, sug sug sug, dhameeye. Qofku hadduu ku yidhahdo maxaa qab, muxuu shantii wasiir hore maxay qabteen, waxaa isaga la weydiiyaa maxaa doonaysa in la qabto. Ma yaqaano wixii la doonayo inuu qabto. Tusaale baan idiin sheegaya, dhulka imika ay reerku dego, magaalo imika aan riig shaqaynaya lahayn ma jiro. Riigagaasna dowladda Riyaale ma qodin, waxaa qoday Kulmiyaa qoday, ama Siilaanyo ha qodo ama Muuse ha qodo, Muuseba ha u badnaado. Yacni riigag bay leedahay magaalahan riig lahayn male. Beledhiig baa
Baladhiig iyo Qorlugud tan Muusaa qoday, tan Muusaa qoday, waad garanaysaa.
Beledhiig iyo Qorlugud iyo kulli iyagaa qoday.
Qorlugud iyo Coodale iyo Shasha Cadaba intaba isagaa qoday, iyo Shasha Cadda iyo Qabrul waxba isagaa qoday wallahi, weli riig buu ka dhigay wallahi.
Ha, magaalo aan riig lahayn ma jirto. Riig kastana waxaa ku baxday milyan ilaa $500,000 baa ku baxday.
Anagu laguun baanu tagnaanoo lama dhisin taayadu.
Dee habar Beelguray, inamada muudka ka gal, ma inaan ku tuuraa doonaysa Beelguray?
Xaggaad degtaan? Xaggaad degtaan walaal?
Dee inamada muudka ka gal.
Nasiya aanu degneeyo Labiguun iyo isku dhoon looma samayn riig.
Waa wadanahaga muudka ka gal, godhan waa reer Bruno Burcay degtaa. Habar muudka ka gal. Annaga haddaba caawa dee waxaanaad keentay waa waalibaad keentay caawa habaryareeye. Annagu ma reerkii baa wax loo doonayaa caawa? Ma wadani baa tahay?
Reer Benin mucaaradka way yaqaanaan.
Inay reer Kulmiye meesha ku ursanayaan bay aragtaa maxaa?
Halkaa ka wad. Waxaa jirta marka la fiiriyo halkan, marka la fiiriyo xagga riigaga halkaasi ka samaysay magaalada hadda Beledhiig waa referral doctor hospital wey, dhakhtar baa hadda jooga.
Caynaba ku dar, wallahi naaxi baa naga dhigay biyo.
Caynaba sidaas oo kale. Magaalooyin waaweyn waxaa jira waqtigii Siilaanyo dhammaadkiisii ilaa intii Muuse imanayay dhakhtar caadiga uu fariisto iminka dadka uu ku daweeyo shaybaadhadii leh. Beledhiig baa kamida, waxaa kamida mataqaana Caynaba, waxaa kamida oo dhakhtarkeeda caadi uu shaqeeya baa jirta oo dhakhaatiir professional ay Caynaba iminka qaliimada waaweyn baa xitaa lagu sameeyaa, Kulmiyaa sameeyey. Maxaa la kaloo la doonaya xagga waxbarashada? Dugsiyada ugu waxbarashada fiican Somaliland waxaa ka mid ah Qoryaale, Balidhiig, Qorlugud, Caynaba oo imtixaanada ugu sarreeya keena. Waagii horena dugsi sare ma lahayn intii Kulmiya jooga. Sog sog, aan dhameeyo. Maxaa kaloo haray? Marka aad fiirisid shaqaalaha dowladda oo nambarkii shaqaalaha reerkan iminka kaga jira marka la fiiriyo iyo maanta nambarka ku jira, 70% bay kordheen. Waa nambar idinku aadnan ogeyn. Berigii hore wayba adkeedba qofka in shaqaala laga dhiga, way adkayd. Iminka way kordheen. Macnaheedu waxay tahay, anigu iminka waxaan kor markaan ka qabto waxaan eedeynaya waxa weeye, adigoo lix wasiir leh ama shan wasiir leh oo hay-adihii waddanka ugu weynaa leh, maanta hal wasiir oo sakaraada kusoo kooban waxaa keenay yacni maaragtay aragti la'aanta dadka siyaasiyiinta ah ee mataqaana xisbiga wa meesha yimid aanay kula heshiinin nambarka ay siyaasadda ka helayaan oo aysan u qoreen war Habar Jecla maxaa la siinaya intaa intaa oo aanay ku dhegin. Macnaha waxaan ka wadaa, macnaha isbeddelka yimid waxay tahay, Habar Jeclo ma aha, waa reer weyn Habar Jeclo. Habar Jeclo ma ahan inay hal wasiir ku qanacdo, laba wasiir ku qanacdo, iyadoo shalay toddoba wasiir haysatay. Anigu waxaan ka hadlaya waa waxaas. Laakiin haddaad doonayso maxaa la qabtay haddaad tirahdid, ma waxaad doonaysa xaafadda horteeda in lagu fiiqo? Dee wasaaraduhu xaafadda horteeda ma fiiqaan, laakiin waxyaabaha waaweyn ee la qabtay, wadooyin baa ka mida, isbitaallaa ka mida, iskuullaa ka mida, waxaa ka mida mataqaana baalkii riigag baa ka mida, intiiba.
Intiiba waa la qabtay, laakiin haddaad doonaysid dee in qof kasta inta xaafadda loogu yimaado loo dhaasho, dee dowladdu intaa ma qabato. Khayr baa idin rasheynaya.
Waayay saaxiib sare, soo dhowo falanqa sare.
Maye Cabdi, taa uu sheegay waa run weeyaan.
Cuquba ku dhacday, cuqubo, cuqubo.
Maye waa
Dee habar markii ugu horreysa.
Sida injineerku sheegay waa run weeyaan. Biyo qabanadii u badnaa buu Cali Mareexaan labadii sano wasaaradda biyaha joogay sameeyey, iyo Salmaan Cali Kooraba way iska daba mareen. Biyo xireenno badan baa xagga bariga aad looga qabtay, riyeeg badan baa laga qoday. Waxaa kaloo dheer wasiirka amnigeeda imiga sheegaysid Cabdiyow leedahay galbeed baa la siiyey. Wadankii iyo amni darra jirto, 2 bilood gudaheed 13 qof la dilay. Ma inuu madaxweynaha raacuu dhagax dhigayo wadda uu Muuse waa hore dhagax dhigay iyo eraboorkii Booramu madaxweynuhu waa hore dhagax dhigay Muuse, kliibki yaalaan uu ka yaraay maarayuu ka hadlayo Sayid Cumar uu leeyahay, maad aragtay Cumar Sayid, 500, 5 kilomitir iyo 5200 kilomitir baan soo dhagax ayaa soo xidhnay, shabag soo xidhnay. Gurigii maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, gurigii dadku kasoo degayeen maad aragtay madaarkana waan madaxweyne Muuse dhagax dhigay oo kiliibkaasi uu yaallaa. Waxaa kaloo dheer wada maaragtay China waan samaynay oo 1200 mitirna waan samaynay oo Ceerigaaban yar ka yar buri iyo taa Burco waa 2,000 mitir. Burco wadadeedu garoonka Ceerigaaban waa saasi leeg, waa 1700, Booramuna 1500 weeyaan. Tii baa la dhagax dhigaya ee waxqabad laga dhigaya 100kii maalmood ee horreysay. Wadada Baki waad ogeydeen oo Cabdiraxmaan baa laftigiisa shalay yidhi khudbadii annagoo tagnay buu 19kii dadna laga xidhay, 5 saacadood baan u soconay buu waddada rafka ka yaalla. Berigii aan doorashada ku jirnay buu hal saac iyo bar baan ku tagno wadada. Waa ina Calituur baa lagu sameeyey, ina 15 kilomitirna waa la wada gaamura laga dhigay oo laami baa la saaray, inta kalena jagac baa lagu garaacay. Meel meel yar bay wadadu 40% waxaa sii dhagax dhigay oo sii dhameeyey xusbigii Kulmiye. Laba wado laga jaray Boorama, xariga laga jarana dowladdii Kulmiye markay sii dhacaysay yaa la dhagax dhigay. Doorashadii u dambeysay Muuse maalmuhu kormeerka galbeed iyo bari ku maray ayuu dhagax dhigay, tiina way soo dhammaatay. Tiiba wax qabad ka dhiganayaan xisbiganaad sheegaysid wax kala baxayaan iyo target dadka ay beegsanayaan maad aragtay wasaaradaha keliya.
Inay madaxtooyada inta xarig ku hor xiraan ay haddana maqas usoo qaataan baa ka dhow, ma garata?
Waa runta, eeg waxay dowladda hore qabatay.
Jawaabayaay hadday soo gaadhay halkaygiye ninkaa
Dee dadkii baabana kala soocayaa baa laleeyahay, askartii baaba laleeyahay reer hebel baa tahay. Mataasa Somaliland isku miin isku dhacaabana dibinayaa tahay.
Falanqayntan jawaabaya.
Wallaahi bilaa waa ceeb waxani in Somaliland dadkan waxaan malaya dad ku talagalay Somaliland dintaa meesha jooganayo.
Maya.
2000 oo ciidan oo madaxtooye leedahay yaa 105 nin laga soo saaray, 47 saraakiil yihiin, inta kalena dabla yihiin, ay qaar tababar ku maqan yihiin Etoobiya iyo Korea, waxaan ujeeda Taiwan qaar ku maqan yihiin baad ciidamadii laga saaray. Ciidamada madaxtooyada waxaad ogaatiin bilisna ma galaan, asluubna lama geeyo markay ka baxaan shaqada, militarina lama geeyo. Waa ciidan special force baa la idhahdaa.
Miyaanu falaqayno, miyaanu cunsuriyada caadi ahayn intaasoo isku reera marka soo saartay? Maxaad uga jeedaa? Yaad u sheekanaysaa marka miyaan cunsuriyada caadiyana odhan karin walaal? Maxay tahay?
Dee shan wasiir buu Cabdina ka sheekaynayaa, shan wasiir buu ka sheekaynayaayo waarabowtaaga.
Sawkii laynagu lahaa.
Waaraan kaaga jawaabaya.
Waa ceebba haddii ciidankii iyo hawayaata iyo waxyaalahan yidhaaho, wallaahi meesha dee ugu daran ba weeyaan waxaasi.
Waa dhegeyso, anigu Somaliland qurux badan baanu doonaynaa.
Bal sug Sug, waan ku siinayaa haddaabaan ku siinayaa, sug, laakiin kelmad baan kasoo horraysiinaya. Wareedhaha waxaan maqli jiray cadaalad iyo sinaan iyo isbe waxyaabahaasaynu maqli jiray. Ilmaada reelmo waxa cadaaladii aa sheegayseen reer wadaniyo waxaa odhan jirteen dalku baalaani saami qamsigiisu ma aha, dalku waa walba waa waxaan waxbaa shubi jirteen. Okay, maanta markii aad timaadeen reer wadaniyo kursigii laydin keenay, cadaaladii ma waxay noqotay shaqaalihii hore ilaa ciidan hadday noqoto, ciidanka qaranka hadday noqoto, ee ciidankii madaxtooyada aad soco midho tidhahdaanoo waxa la hayb iyo buug iyo qalin baa la dhex gasheen oo qaadateen? Ma noocana waayahe wax dowladnimadiinii iyo wixii aad la timaadeen? Midda kale, wiig gudihii malaa dhowr iyo toban qof baa mindi iyo bahalkii iyo amni darre iyo wadankii oo daayaca ku dhintay. Bal arrimahaas oo dhan ka jawaaba.
Anaa ka jawaabaya.
Okay, dadkan shacabka rayidka ah ee xeryihii dowladda gelaya ee fidyooyada iska soo duubaya ee OB-gii ninkii OB-gii iyo dahadebidka taliyihii saldhigga la xisaabtamaya ee buuggii OB-ga loo kala furaya ee bal waxan oo dhan yacnihii bal ka sheekeeya, soo dhawow.
Dowladda nima xaakimataa noqotay, ka sheekee.
Waan ka jawaabayaa. Annagu waxaanu doonaynaa Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Waxaad ii sheegtaa 47da aad sheegaysa ee wada sareeyaha iyo wada gaaska ah.
Waxaa isku beesha ka dhigay ilaa dalku beel quri ma degtay, ummad buu ka dhexeeyaa dalku, ma garat ka ogey? Waa in cadaalad la helaa.
2,000 ciidan ku dhex jiraan, 2,000 ciidan ay ku dhex jiraan laga soo
Isugu sug, waynu uga jawaabaynaa, waynu uga jawaabaynaa.
War riwaayadii aan la isugu sheekayn, dalka cadaalad baa loo noqonayaa. Qofna waxaanu lahayn Qofna waxaanu lahayn ma cunayo, qofna waxaanu lahayn ma qaadayo, kawge run run baa
Waayo, ku soco, ku soco. Haddii ay sidaasi jirto, bal hadda ii kaadi, haddii ay sidaasi jirto, eeg, maxaad shanta wasiir ee wada culus ee aan israacin aad meel wada marisay? Matal Somaliland intay jirtay wax le hal mar baa la arkay wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska oo isku beel ah, reer weliba raas ahaan reer ka sii wada jeeda.
Waxaba waan kaaga
Imka Habarawal markay ka tagaan labaduba waa Ciise Muuse. Okay, haddaad leedahay waddanka saami qaybsi baa ka dhacaya, Saudigan adigu u cuuray shaqaalo, ma aqalkaad xagga sarena nooga dhisaysaa, hoostana ka faganaysaa? Wax noo sheeg.
Anaa kaaga Anaa kaaga jawaabaya.
Labada nimanka
Anaa kaaga jawaabaya.
Labadaa lagu soo baray yaa idinku yidhi ka soo saara madaxtooyada? Dad jaahiliya ku bedela, waa laydinka yeeli maayo.
Horta dhegeyso.
Beelgoy inaan ka aamu beelgoy, dee waan si wacan baan wax weydiinay.
Haa, dalku ummad buu ka dhexeeyaa, bari iyo galbeed, cid walba leh, cadaalad buu u baahan yahay. Wasiiradan aad ka sheekaynayso, dalku meelo badan buu ka qurmay, waana la saxayaa kowdhay, runrunna waa laisugu dowladaynaya.
Hadda ma saxday adigu? Hadda ma saxday adigu?
Shaqaa socota, way socotaa shaqadu, kowdhay.
Okay, haddadanayba saamigii dheeliyey. Eeg, markaadan shaqaale hoosaadka iyo ciidamadaba u tegin, haddadaaba wasiiradaadiibaaba dheeli ka muuqdaayo reeraha qaarna reeraha qaarna xinif hay-adii xinifaysee barakacayaashaad wasiir dee barortay dhegeyso.
Wasiirka mar hore kaaga jawaabay.
Hay-adii barakacayaashaad ya.
Wasiirka mar hore kaaga Wasiirka mar hore aan kaaga jawaabay, haddaad hadalkayga fahantay aan kuu sheegay.
War maxaad kaga jawaabtay? Bal sheeg, ku noqo.
Waxaan ku wasiirku siyaasadda, dhegeyso, hadalkayga si fiican u dhegeyso, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Wasiirku siyaasadda xisbiga iyo madaxweynuhu ku shaqeeya jacayl Dhegeyso.
War siduu door okay. Askarigu xisbi, askarigu siyaasadda kuma shaqeeyo dowladda.
Dhegeyso, dee hadalkaygaan ka baxay
Askarigu, bal horta ii kaadi, eeg, aniga la jiifiyaano banaana iiga dhigin. Dhegayso, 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 aniga hadalka layguma xado.
Dee kuguma xadayo, adiga siiyo.
Askarigu kuma shaqeeyo amarka la siiyo.
Adigu waxaad ii sheegtaa hadda cidda u siisay.
Maya, aniga eeg, eeg, dhegayso, eeg, Wasiirka waxaad maya, waa sili, eeg, anaa sili question baad ii sheegaysaa.
Maya, hadda
Dhegayso. Eeg, waxaad ileedahay wasiirku wuxuu ku shaqeeyaa madaxweynaha amaamiirtiisa. Askarigu kuma shaqeeyo amaamiirta taliyaha iyo ama amaamiirta dowladda kuma shaqeeyo ama madaxweynaha kuma shaqeeyo. Ma amaamiir kale uu leeyahay ku shaqeeya askarigu?
Wuxuu ku shaqeeyaa amarka madaxweynuhu ku shaqeeyaa.
Amaamiir ba adiga ayaa ku weydiiyey, dee saamaqaabsi baan weydiiyey iyo ciduu ka xukun qaato.
Eeg, aniga wuxuu iiga dhigayaa wasiirkuna inuu
Dee waan kuu soo wadaa hadalkiiba ma siinaysaa. Hadalkiiba ima siinaysaane bartankaa igu qabanaysaa.
Eeg, hadalka inaadan eeg, hadal eeg, eeg, garow markaad bixiso, eeg, hadalka waxaan kuu diidayaa, hadalkii waxaad doonaysaa inaad adigu marka aad doonayso kala baxdo.
Waan kuu soo wadaaye Maya, dhegeyso, waan kuu soo wadaa markaan dhamaysto, balqaado beeni.
Wixii garow sheele garow ka keeno, waxbaa qaldan waa la saxayaa
Xukuumad meesha ma jirtee, baashay noo bedela, baashay noo bedelo, bal siyaasadaha kala gala dee, maxaa waa
Dhegeyso, beeniyo ilaa hadalkii hayga soo dhexgelin, waxa tada waxaasina waa been, waxaasina waa run markaan
Ciidamada dagaalamaya lacagta ururiya in adeer waxa weeye xukuumadda waa la gacanta lagu qabanayaa.
Dhegeyso, aan ku warramo horta.
Filimkuu soo dhammaaday iminka, moogtahay.
Waa hadalkayga baxo ay dhegeysta, markaa waxaad ka sheegaysaan ka sheega hadalkayga.
Waayo, inaad soo dhow.
Dalka run baa laisugu dowladaynaya, run baa wixii faankii iyo beentii iyo propagandadii way soo dhammaatay, horta aan ii sheegay.
Kow kow, runtu waa goorma?
Cadaalad baa laisugu dowladaynaya, dhegeyso.
Kow.
Cidna waxaanan lahayn qaadan mayso.
Ma mindiyahan la isla dhacaya cadaalad ah?
Dee dhegeyso horta mid kuu War dadku meel walba way ku dhimanayaane, taas qofku tiisa noqoto wuu dhintay, kuma anagu waxba kama qaban karnay, xagga Ilaahay baa laga maamulayaa.
Ee madaxdeeni lala dhacayo. Dee tii horeba xagga Ilaahay baa laga maamulaya, ku soco.
Dhegeyso, dalka waa la hormarinayaa bari ilaa tu galbeed. Waxqabadku marba gobol buu tegayaa, gobol welibana waxa uu ka aradan yahay baa laga hormarinayaa. Dalka bari baa ugu liita, hadday tahay qaab dhismeed dowladeed, hadday tahay biyo la'aan, hadday tahay ummadiyo hubaysan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay siyaasad la daadejiyo oo galbeedka lasoo gaarsiiyo. Dalku wuu kala koray, run baa la doonaya. Dalku galbeedka iyo bariga way kala koreen.
Waayahay, haddii dalku kala koray, hadda meeshii ugu horreysay madaxweynuhu u baxay uu dhagax dhigay galbeed bay ahayd. Muxuu, okay, bal iminka waxaad iga dhaadhicinaysaa siyaa galbeed baa dalkii
Waa dhakhtarka ugu weyn waa dhakhtarka ugu weyn afkiisuu ka sheegay oo aanay siyaasad ahayn, isagoo Dubay jooga.
Dhegayso. Dhegayso, hadda muxuu had dhakhtarka ugu weyn hee?
Imaaraadku Imaaraadku maalgeliyey, Dhakhtarka Somaliland ugu weyn, ugu casrisan.
War dagaalkii Siyaad Barre markii Dulcad la tegayba galbeedka arsaaqad badnaa ee ku soconiyow.
Horta dhegeyso hadalkaygaan soo inuu qirsaaqad bato.
Dulcad macashuur baa la qaaday.
Waa dhegeyso, annagaa waddankasi soo gaarsiinaynaa ee dhegeyso.
Maya, war heedhe, eeg inaadeer, inaa horta inaan run kuu sheekeynaa.
Ka Sheekaynayaa kii Burco xidhnaa muxuu u furi waayay madaxweynuhu?
Dhegeyso, dhakhtar cusbitaalka ugu casrisan wadanka ee ugu weyn ee dowladda Imaaraadku maalgelinayso Burcaa laga dhisayaa, midna Berbera laga dhisaya. Kow.
Hor horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Mid baan naadir kuu sheegaya. Eeg inaadeer, anigu waa necebahay.
Dhegeyso.
Eeg hadda inaynu nidhaahno sida carruurta u wada sheekaysan jirtay. Eeg muxuu ahaa roobka di'i doona, biciidka daaqi doona, wixii aynu markii carruurnimada ka sheekayn jirnay inaad iiga sheekayn.
Waxaanad lahayn baa dooni waaye. Waxaanad lahayn baa doonaysaa waaye. Ay, ma waxaanad lahayn baa doonay?
Maya, eeg, maanta afternoon Madaxweynuhu halkii ugu horreysay dee maya, aniga waxaad aniga intaad galbeed igu dirto, riwaayad iigu dirtay oo tidhi galbeed baa sidana ayaad adigii ka bilowda.
Mise doonay?
Eeg hadda adigii baa ka bilaabay.
Sidaan kugu diray dana siyaasadeed baan lahayd.
Oo sawdigii ku Oo sawdigii ku oo sawdigii ku ololeynay siyaasadaadu sawtay ahayd.
Dana siyaasadeed Dhegeyso, dana siyaasadeed baynu isku kaashanno ku ololeynay, danaheenanu iska dhex aragnay. Ma dan aan calaashan anigu aan lahay baad fulinaysid, dantaadaad fulinaysaa, ma tiri ma fulinaysid.
Horta dhegayso, anigu horta kuwa kula socday aad quluxda u tumaysay maba aan ahayn.
Ma ahaba, ma dana inaga
Oo anigu waan aqaana, anigu waan aqaanaa siyaasadayda, anigaa aqaana, waxna la iima tilmaamo. Kuwaad riwaayadda ugu sheekaysayna maanta iyagaa cidla xaadxaadhanaya.
Riwaayad ma jirto. Riwaayad ma jirto, way isku daraysanaynay, danaynu lahayne, danihiina waynu gaadhnay.
garata. Waay hadalka ka baxa, yani hadalkaagu yani maba qodobaysaba.
Ay, ma waxaanad lahayn baa doonaya adigu.
Waxaan kaala Hadalkaagu.
Haddaad aniga waxaan dhegaysanaynin halkan lahaa degmooyin iyo magaalooyin buu tirinayay, uu lahaa waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey. Waa dalka inta ugu lidata u baahan in infrastructureka laga saxo. Aan kuu sheegay, beenbeen yaan isugu sheekay.
Alcadaala.
Ninkan wuxuu kaaga sheekeynayay deegaankiisii baa ahayd inaadeer, deegaankiisii baa ahayd, isagaa kaa garanaye.
Alcadaala saxaya miya?
War anigu xaggaan digaa? War anigu xaggaan digaa? Anigu xaggaan digaa?
Alcadaala saxaya markaa miya? Cadaaladda Alcadaala sidee waniyo dadkas la yaabaniyo Alcadaala iyo Gabiley iyo ninkii odhan jiray Galbahare waa Gabiley ayaa inta halkan noo soo fadhiisay.
Anigu xaggaan digaa? War aniga war aniga War aniga Aniga waa dee reer galbeed maaha.
Gal inaadeer.
War aniga dee reer galbeed maaha.
Inaadeer gal Inaadeer waxa kudhiba taqaanaa qofka dadka u sheekeynayso markaa halkaa soo fadhiisanaysa u sheekeynaysid, qofkiina ilaahay reerkiina iska difaacaya maaha.
Reer galbeed maaha. Yayna riwaayad isugu sheekay.
Iminka xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciraan la doortay, meesha Alcadaala oo hablaha caayi jiray intuu reera soo dhaafay buu meeshii keeno oo dadkii ku leeyay intuu jeelashii furanaya uu ku leeyahay kaa maxaa lagugu soo xidhay kaa?
Maya.
Bal wax ma xukuumadda ma waxaad ugu sheekeynaysaa leedahay waa xukuumad? Ma xukuumadda iminka waxaad ku leedahay 1000 askariba madaxtooyada jooga, darajada ka sheekeynaysaa waa xidig. Inanku markuu soo dhamaysto 2 sano uu joogo uu ka soo baxo tababarku xidigid qaato, waxaa saraakiil ka dhigaysaa riwaayadaas ku sheekaysa
War waxaan kuri war hadalka War hadalka waa kuu soo
Midda kale dee ciidanka madaxtooyada lixda gobol ee Somaliland ba soo kama koobna.
Hadalka waa kuu soo dhaweeyey anigu.
ka dhigaysaa. 1000 askari baa joogay, maxaa afartan inan isku reerka aad ugu mashquulaysaa?
Run baan isugu darmadinaya.
War waxaan niyo isla waxaan xukuumad maaha niyo.
Waar isbaroodaan kugula hadlaya haddaad luqadaan kugula hadlaya haddaad garanayso, waxaan kuli run baa laisugu
Waa sug inaadeer, in yar sug, in yar dadka waxaad ku sheekaynaysaa yahay inaadeer, in yar sug bal dadka waxaad ku
Been
Bal iyo sug ha Hadla isagu ya.
sheekaynaysaa. Dadka waxaad ugu sheekaynaysaa dhowr iyo afartan saraakiil maaha. Saraakiish waxay waa xidig labadaas. Qofku markuu soo baxo uu ka soo baxo labada sane ugu horreeya ama saddex sane ugu horreeyaba xaq buu u leeyahayba. Waa xidig, xidigna derajo maaha. Derajada waa kornayl iyo jilaal iyo wax. Bal noo sheeg, waa kii waa inamadii meesha joogo, waa isku mid. 1000 inan baa jooga. Say adigu caqligaaga ugu eeg saad inaad caqligaaga u keenaysid.
Ma dhamaysato, ma dhamaysato. Ma dhamaysata.
Dee walaal, ha isug, ha inaa isug badan maxaana dhimeelahayna. Iminka dowladdeena keenaysa askartii isku midka hayda qaranka ee weligiiba waxyaalahan ka kaftamin, waxyaalaha ceebta ana si walba isu qabyaaliyen meelaha shacabka sii eriin jiray, laakiin askartii ree hebel weeye, ka ree hebel weeye, reerka baa u badnaa. Si labadii askar isku aaminaya markaa adigu se yaa xukumaysaa? Askartu sareer oo noqon mayso, odhan mayso gurigaaga qabo. Alcadaalo aanu garaanno halkan joogo wuxuu sameynayey ayaa maanta xukuumaddii hogaaminaya, guun baa hogaaminaya kan wixii dadka wala caayi jiray.
Inama reerka Hargeysa dhexdeeda baaskooda ku hanjabayo, madaxweyne tagay carruurtiisii u hanjabaya, waxaas ma dowladnima?
Isaga
Ma dhamaysata niyow.
Bal ilaaha
Alcadaalo wuxuu sameynayo saldhigyadii.
Haddabaan kaaga jawaabo hadalkayga 10 kugu celin maayo.
Maya. Alcadaalo eeg, eeg, waryaa.
Laba maaha oo saddex maaha baan ku Alcadaalaad igula meeraysanay baan ku Alcadaala waa qof shacab magaalada jooga.
Marka hadalka ka baxa. Hadalka markaan ka baxna Waniyo hadalka kamaanaa bixin dee. Eeg, waa qof shacabaa nagu odhanin.
Shacabka hadduu yahay gurigiisiibuu joogi lahaa, aday kuu talaa waxa doonta u haysa adugu. Laakiin wuxuu iminka maraya xukuumaddii Somaliland buu ka haystaa power, waana qarinaysaa. Powerka uu ka haystaa waxa weeye tuu saldhigyada intuu furto askartii dabagelaysa uu leeyahay intaas sii daa, xaggaas ma saldhigbaa haye, adigu kaa hero baad u haysataa. Haddana halka baad soo fadhiisanaysaa, waxaad kule xukuumadda cadaalad baad ka shaqaynaysaa, kaasna hero baad u haysataa. Waxaad ka shaqaynaysaa ninkii Gabilay lahaa waa Garbahaarey ayaa madaxtooyada fadhiyo, inamada ninkaas baree hebel baa mataas kule cadaalad buu ka shaqaynayaa.
Hadalkaaga
Bari galbeedkiiba na iska laaluushaya oo barigii iyo reer bariba haysan iyo reer baribaa dulman iyo wax khayradii inta na iskaga tegey ayaa halkan marmarayana sida iskiisa kuwana waxyaalahaas dadka ugu sheekaynaysaa.
Ma soo dhama ma dhamayst.
Waxaad ku sheekaynaysaa inaad eraag fanaaniintiisku midka ahayd bayga waa qaadan jiray. Midda shayta wuxuu yidhi wallaahi xidigaha geeska intiiba Muuse way maagayiin, maalin mushahar nagama jarin. De maxaa nooga jaray? Dayax baan Kulmiyuu taageeray qofkani Kulmiyuu eegay, maalin baa halkaa martay. Waxyaabahaas waa maxay? Ma aargoosasho ma wax
Wallahi waa
Warniyow, inaadeer caana diiqda haygula meeraysane. Qodob muhiimaan kaala hadlaya, dhegeysay. Aniga eeg, haygula meeraysan.
Ka hadli maysid orada cadaalad iyo nooga sheekeynaysa kule cadaalad buu wadaa orado.
Hadalkayga waxaan kuri, war waxaan kuri run baa laisugu dowladaynayaa, ninna waxaanu lahayn.
Wadhiyo run lahayn ahaya kale inaadeen.
Eeg inaadeer, balkaadi baarleefo.
Run baa la isugu dowladaynayaa, waa qasab, xoog baa dadka lagu muquuninayaa soo
Horta muranka inaga daaya.
Waar run baa laisugu
muranka inaga daaya.
War bal baasha na yar siiya dee, baasha na yar siiya, ninka yar waxa mahaye.
dowladaynayaa, qofna waxaanu lahayn.
Isug waan idin siinayaa. Been inankan mid baan inaadan u sheegaya inaad dowladda waa dowladdii la doortay, annagaana ogol, laakiin waxaa la doonayaa in qaab yacnihii inay dowladdu noqoto dowladdii dee sidii laga rabay ay noqoto. War ilaa iyo maanta 2 bilood bay joogtaayo 30 qof way ka badan tahay inta bir iyo rasaas iyo gawrac iyo maanta u dambeysay laba mindi isku dilay. 3 casho ka hor baa laba mindi isku iyaa mindi lagu dilay saraakiisheenii. War ma waxaasa shalay baynu arkayno inan yar ayaa baaskooloodo Hargeysa dhexdeeda ku hanjabayo, madaxweyne tegay carruurtiisii ugu hanjabaya. Adiguna halkan riwaayad baad iminka nooga sheekaynaysaa oo waxaadna leedahay run baa laysugu dowladaynaya. Waxa la dareeriyey saraakiil baa inta soco midha la yidhi reer la tiriyey. Xitaa haddii qalad jirayba kaba soo qaad, xitaa haddii qalad jiray, ma maalin baa la wada dareeriyaa? Ma maalin baa la wada dareeriyaa? Sow maaha ila 5 sano hadday noolaato iyo dowladdu sii joogaysaa, maalinba in mid iyo laba la siibo. Ma waxaasaa siyaasadiinu iyo diblomaasiyaddu? Wallaahi anigoo aan haddii bidikay waqiila waqaala garanayn baan saa yeeleen. Ma 5 sanaa sii joogaysaani one day wada dareeri baa diblomaasiyadda? War ma waxa
Wallaahi, inanka waxaad weydiisaa run baa laisugu dowladeynayaa macnuhu muxuu yahay, bal noo weydii ina marka horeba.
Qaabku war ma waxa diblomaasiyada inaynu liibaan cadaala intaynu diranno oo dadka reer Somaliland wixii uu ku sameeyey 7da sannadood aynu ogeyn inuu intuu haddii bidka microphone qaato uu saldhigyadeenna iyo sidii sare haddii bidka uu yahay hay-ad samafal ah ama uu yahay wasiirkii arrimaha gudaha ama uu yahay haddii bidka yahay janankii uu yahay janankii booliska kormeer u soconayo oo oobiyada iyo leh ifur, yacni sharciyadda uu ninka haddii bidi ka yahay uu u leeyahay joogama saldhigga leeyahay ifur buugga oobiga, bal awood waa qof shacabahe, wax awoodda xaguu ka keena? War ma waxaa dowladnimo ah in Muuse Biixi oo tegay inankiisii loo hanjabo oo baaskoolad Hargeysa dhexdeeda loogu hanjabo oo la yidhahdo anoo reera, anoo reera? War waxaasi oo dowladii baan haystaa. War waxaasi waad ku kashifmaysaan waana ku ceeboobaysaan. Waxaan wax ka bedela, hana difaacina. Qalad baa dhacay dhaha, qaladka dhacayna haddii bidka waa laga daba tegaya waana la saxayaa dhaha. Sidaasaa laydinkula shaqayn karaya.
Qaladkana Galbahaar ninka la yidhahda baa sameynaya Galbahaar.
Laakiin halkan haddaa indha adayg la soo fadhiisataan, war ma waxa shan waxa le shan waxa le shan waxa le shan fanaaniinteenna shan qaybood baa le shan qaybood baa dowladda Somaliland bayrool ku leh. War ma waxa tii Dayax baan oo qura oo Muuse taageertay ama Xamar u heestay yaa bayroolkii laga saaray dowladda? Waa qabyaalad cad weeye oo aan geed looga soo warwareegin. Wallaahi bilaahi tallaahi idinkaana ku gubanaya. Maantana anigu waan ogahay Cabdiraxmaan wuxuu ku fadhiyaa idinku inaad yar buuraa koraysiin oo rasaas baa qaadanayseene. Qoladan reer galbeedku, reer barigu siyaasadna ma yaqaane, iyagaan buur fuulin qaylin. Wallaahi iyo girgira dhamaca hoosta idiin dhigeen, girgira dhamaca buu ku fadhiyaa. Anigu waxaan idin odhan lahaa wax bedela, dadka garawshiyana keena, wixii qaldanna waa la saxayaa dhaa, saasay ku qurux badan tahay. Laakiin halkan inaynu asaraartano dee qiimo ma samaynayso inaadeen.
Si wanaagsan u hadal. Waar Xogogaalow, soo dhawow.
Maasha Allah, iminkan baad si fiican u jawaabtay. Waan idin salaamayaa ilma adeerayaal dhammaantiin. Kolley inankani dee waa qoladii reer Wadani. Anu qolada reer Wadani saddex qaybood baan u aqaanaa in adeer. Reer Wadani dee horta xukuumaddu waa xukuumadeennii, laakiin ummadda meesha iskugu timid dee waa saddex qayboodun. Waa in Somaliland gebigeegaba aaminsanayn.
Markaan kusoo qabtaa meel ma banaana inaad marka meel banaanaataan dee kusoo qaban karaa.
Maasha Allah, aniga iga deji, hadhow baad isoo qabanay, soo saar.
Saddexda qaybood anaa ka degaye. Saddexda qaybood ee xukuumaddu ka kooban tahay, qola waxaa la yidhaha qabiilku qaran baa la yidhaha, oo gar iyo gardarrabo way difaacayaan. Qolana qaranka Somaliland iyo gebigiisa maba aaminsanaba. Qolana waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan baan wax la cunaynaayo, maxaan cunaa weeyaan. Kol hadday tahay xukuumaddii gebigeeguba ay intaa tahay, dee horta inaad la doodaan ad wakti iskaga lumisaan. Dee xukuumaddeeda annagu waanu eeganay oo dee intaasoo dhan kamaan hadlay baxalay baaba xoogay dhowr kelmadood iga yar tagtageen, laakiin annagu maanaan ka hadal oo dee maanaan dhaliilina. Waxaan war bal xukuumaddaydii weeyaane suga dee moogta baasha ha ku degdegine. Dee dadku waxa weeye xilalkii bay ku mashquulsan yihiin. Dee xilalkii laftigana kumay mashquulinba ee dee waa dowladan damba laga lahayne. Waxa weeye wasiirre waxa iska yimiday 20 20 qof wata xafiiskiiba hoo 20 qofa isaga u gaara. Dee intii kale loo keenaya way ka duwan tahay moogta. 20 isaga u gaara oo macaliskoobasita oo macalinantii guri meesha fiiqasay dibadda u saaray bilaa shuruud. Xukuumaddu sheegaya waa xukuumadda shacabkii hoose dhammaanteed, wixii wasiira wateen iyo wixii Garbahaaray soo magacaabay mooyaane, dadkii bilaa sababtahaa ee weliba aqoontooda ku tegay xafiisyada dhammaantood, qabiilkii doonaan haadaan, ayaa dhange dabada lagala galo layidhaha irun iska dareera, iyo qaar lagu soo tabcay oo de intaasoo wadan lagu soo tababarayba, amba shaqaale hoosaad shacab ha ahaada amba askar ha ahaadoo 10 istaash loo diray, 10 siminaar oo aqoontooda iyo itixaan waxaan ahayn halkaa aanay maalin qura aanay ku tegin reernimo, dee ayaa dabada laga dareeriyey. Waa dowladda lagu leeyahay dalkaa la simaya, cadaalad la samaynaya. Inna kuma garanayne dowladdii hore waxay samaynaysay. Dee xukuumaddii Kulmiye ee imika inaga degtay wixii tii ka horreysay de way dhammaystirtay una may odhan annagaa dhagax dhigayna. Laakiin marka la su-aalo waxay idhahdeen halkaana xukuumaddii horea bilowday, intaana waanu dhammaystirnay, halkaa kale xukuumaddii horaa bilowday, halkaana waanu dhammaystirnay, mashruuca xukuumaddii horaa bilowday waanu dhammaystirnay. Tani waxay la soo baxday waan dhagax dhigayaa. Horumarku wuxuu noqday waan dhagax dhigayaa.
Waa Filinkii Xamar waxa la Xamar baa.
Dee marka la idhaha waxbay horumarisay waa markay dhammayso, waa in lala xisaabtamo oo la yidhahdo halkaas hagaajinona ma dhammaystirnay.
Waxa la yidhi waxa la yidhi Xogogaalow, adaa arrinka wata. Qoladan koonfurta ma aragta? Iyagaa israad baabi'iyo madaxweynaha hore wuxuu qabtay tirtiro oo ka dambe riwaayad ka sheekeeya.
Inaad dalku isbedel buu codeeyey.
Waaba Filinkii koonfurba waaba yacni madaxweynihii hore wuxuu qabtay ana waxaanaa dhiman waanu dhammaystiraynaa ma lehe, waa dhagax dhig bay ka dhigayaan iyo cusub. Dadka reer Somalilandna waa ogyihin. Bal ku soco.
Dalku horta ku dhegayso, dalku isbedel buu codeeyey, isbedel baa lagu shaqaynayaa.
Dee isbedelku inaad shaqaale hoosaadkiyo shacabka waxa weeye dadkaagii kuma jiraane, waxa weeye haddii la bedelayo dee waxa weeye nolosha iyo waxa weeye waxbaa dalka wax laga bedelaa, horumarin kale oo cusub lagu sameeyaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, Ha iga dhex dhegeyso, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, dhegeyso.
Waxaa la bedelaa wasiiraa la bedelaa, waxaa la bedelaa agaasimayaal baaba la bedelaa qayb kamida weliba.
Boqolkiiba labiyo lixdan War 62% dalku isbedel buu codeeyey.
Ay, qofkan degdegaya isagu muxuu ahaa?
Jacaylka
Dee isbedelku muxuu yahay? Ma shacabka reer Somaliland u gashaa la dareeriyaa?
Hay hadalka dhegeyso.
Ma hablaha wasaaradda fiiqaya masaxayaa la dareeriyaa? Muxuu yahay isbedelkaagu?
War dhegeyso. War sharci darra hadday ku timaado waa la dareerinaya.
Inanta iskoobaha sidatay ma siyaasiyad baad? Bal wuxuu noogu sheegay
War sharci darra hadday war si khaldan hadday kusoo gasho waa la dareerinaya.
War Xogogaalo weyn ninkan.
Siday ku soo gashay? Waaba ina yaroo
Xogogaal baa sheegaya ninkan.
Wanaa naga daa ninkan waa reer miyi. Wanaa naga daa qoladan waa reer miyi. Wanaa naga daa waxan waa reer miyi.
Xagee qalad uga soo geli?
Nimamuurka geliya ninkan.
Qaladkay uga soo geli?
Warnaan waan tuuray inaga daaya.
Maya, maxaa u tuurteen dee?
War inaad inaga daaya, waa reer miyi, dood ma garanayaane.
War waxaa lagu dawaqinanayo waxaan wax waa marya asaas oo waxa weeye
Maya, hay dhibta jirta waxa weeye.
War injineerow, kaalay arrimihii dibadda nooga warran, arrimihii dibadda bal kaalay, arrimihii dibadda nooga warran.
qataaran weeyaan.
Wani waxaan lalama doodo, wax laala waxay kaa qancinayaan ma jirto, waad ku deelaysaa.
Dowladda Abu Khaliifaynu aynu hadlaynaa insha Allah.
Arrimaha dibadda inaad adiga waxaa nooga qabanaya Afjaynis, Xabashi, Hindi, Swedish, Sfeniska.
Xamsina waa kanay Abu Khaliifa.
Somaliland meelaan laga hadalayn ma jirto, ilaa igu ogyahay. Marka ugu dambaysana waxaa lagu soo goynayaa Xukuumaddani uma jeedo Somaliland inay halkeygii marayso.
Ma inaad xitaa haddii wax qaldameen Eeg hadda.
Maxaanu ka dhagaysan?
Eeg inaad xitaa
sagaal iyo toban af baa lagu macnaynayaa Somaliland, wallaahi wabilaahi tallaahi. Yaa doonaya arrimaha dibadda yaa wax kaaga doonaya kuugu maqan?
May anigu waxaan la yaabsan xitaa haddii wax qaldameen.
Haddaanad aduu doonayn wixii lagula doonayay, yaa soo qaadaya?
Cidna.
Meeshan dagaalka huwanta iyo ta Cabdiraxmaan meesha lagaga ridayaa marbay wada dhacayaanoo dee waxa weeye nin wanaagsan oo na odhan mayna dee reer kalaa lagu celina, laakiin nin wanaagsan oo reerka Cabdiraxmaan ka soo jeedaa meesha lagu fadhiisinayaay.
War odayga Cabdilaahi Dahab hala doono.
Ciidamada lacagta u diyaariya dagaalkii huwantuna way nagu soo food leeyahay oo waxay
Cabdilaahi Dahab.
Baafin, baafin, baafin Cabdilaahi Dahab baafin.
sugayeen in gudaha wax laga dhaqdhaqaajiyo.
Waa nin Cabdilaahi Dahab ha lagu bedelo.
Baafin Cabdilaahi Dahab baafin.
Gudihiina weli may suurto gelin in la kala safto, huwantiina way soo diyaar garowdee.
Cabdilaahi Dahab.
Dee ciidamadiina qarasha ururiya, waa hablihii huwantu 5 milyan bay soo ururiyeen baa layidhi. Maxaa meesha yaala? Meesha ma xukuumad baa joogta inaader?
Maya.
Xukuumadda la dagaalamaysa waxaa joogtaa dadkii cadowgooga u jawaabay baa lala dagaalamayaa. Hablihii yaryaraa magaalada ku dhashay u heesay cadowgooga ayaa laleeyahay boqol boqolkii dollar baa lagaa jaray. Annagu ma waxaasaanu la muranaa inaadeer? Oo waxa weeyaan maanta oo dhan riyo idinka sheek, riyo ka sheekayn mayno. 3 bilood baanu imika saa u eegani, waa 60 cisho. Way diideen dowladaha inagu loolamaya 80-ka luqood ka hadlaya, qaar Isaaq genocide ay ka sheekaynayaan ayaa qof u jawaabo lalayahay oo siyaasi oo xukuumadda ku jira. Marka waxa weeye waxaan caqligalahayn ha ku maaweelinina dadkan waalwaalana, ha soo qabsanina. Dowladdani waa saddex qola, maba ogolaba Somaliland. Qolana waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan baa waxa la cunaynaa oo cid walba leh. Qolana waxa weeye waa qabiilku qaran weey.
Xogogaalo, hal su-aalaan ku weydiinayo. Ninkii iga waran askariga ahaa ee sarkaalka ahaa, maxaa laga yeelay arrinkiisi?
Mana xog soo qaban mayne, niga waad murmaysaayo.
Arrinkiisii waa ka odayaalbaa meesha u dhex fadhiya dee.
Garow
Maanta ku dhamaysto ma saddexdii cisho.
Maxaa laga qabtaa qofka inaga daaya qofka
Laakiin dee dadkii kalena qorshaa meel u yaalla dee waxa weeye kolley odayaal baa ku jira hawsha in adeer ma garata.
Mama soo qabanayaba, mama soo qabanayo. Waa nin inaga daaya
Saddexdii cisho way dhamaadeen soma?
Adu ina arrintu inan way ka weyn tahay oo waxaa loo laga hadlayaa qarankii
Injineer Cabdi bayna arrimihii dibadda ka wareysanaya
Anaa laba kelmadood ka hor.
Somaliland ba ayaa sidii loo jahayn lahaa dadkii waxgaradkii iyo dadkii kusoo tabcay u fadhiyaan. Dowlad Xasan Sheekh telefoon usoo dirayo xukuumadii nooma noqonaysa in adeer.
Maye, beri toole maxkamadda u dambaysa dhacaysa. Xogagaalow, xogagaalow. Xogogaal, beri maxkamadda u dambeysa ka dhacaysa miiska saraakiisha, beri baa lagu soo gabagabeynayaa. Haddii beri toole ninka la toogan waayo, toogasho lagu xukumi waayo, dadku sharciga faraha bay ku qaadanayaan. Beri toole soo gabagabowsaa.
Iminka reer Wadan waxay kaa dhaadhicinayaan, waxay ku odhanayaan sidii markaas adduunka oo dhan bay kaa sidii bulshada dee koonfur meesha ka jirta ama Xamar siday ku jawaabi jireen odhan jireen adduunka oo dhan ba waxaasi ka dhacaan.
Wax yaalla ma jiro, wax yaalla Somaliland waa la kala sheegayaa soo ma ninkaa dalka
Adduunka Somaliland kamay dhacay. 3 sanaa la arki jiray laba nin oo islaayay oo tola oo amba wax isku xanaaqay amba wax isku qabsaday. Ma waxaynu aragnay 2 cisho oo shan nin lagu dilo? Halkaynu ku aragnay iyo 2 cisho oo shan lagu dilo?
Maye xogogaalow, wixii baaba noqday caano laba yaro laba yaroo dhallinyara Waan gartay, laba yaroo dhallinyara ayaa isku dilay Gabilay oo isballansaday oo dooxa isla tagay oo midi isdilay.
Maynaan arag weligeedna inamay soo marin. Liibaan Cadaalo meel xadhkii lagu xoojinayay saldhigyada ayuu diyaarinayay iyo hudihii lagu qabanayay dee saraakiisha sidii loo ceejinayey ayuu tababar siinayey. Ninkii Qadargabahari laydhaana inaadan waxaa soo tababaratay NISA, haddaad ogeydeen iyo haddaan idin ogeynba, wuxuu ahaa sargaal wadani fadhiya oo NISA soo tababaratay.
War bal Xamse
Qadar Faad baa qadar geeyahayd, Faad Yaasin berigu nisada haysto qadar.
Ninka ugu halisan ee la mari laayahay waxaasoo dhan ka dambeeyaana waa isaga weeyaan. Ninka ku taageersana weli haddana inkastuu imika kursi ku mashquulsan yahayba, kursi 2 bilood ka soo wareegtay 5-tii sano Xirsi ayuu kursi ku mashquulsan yahay sida loo geli doono doorashada soo socota ee ka hadhay 4 sano iyo 8 bilood iyo weliba in lagu dari doono. Marka waxa weeye meesha niyow dowladi ma joogto, meesha wax dowlad la yidhaha ma joogto. Horumarkani muxuu yahay? Halkeebay horumar ka keeneen? Miyay dowlad cusub intay maanta xidhiir la sameeyeen mashruuc cusub oo xukuumaddeennii ay soo saxeexday oo laleeyahay halkaa intaasoo kunba u shaqo tagoo shaqo cusub baa la abuuray? Dee ma inaan arag. Waxaa la biirinayaa muxuu yahay? Ma mashaariic ka qayoobay xukuumadihii hore qabyo ka noqday oo dhagax dib loo dhigaya horumara? Cadaaladdu maxay tahay? Ma boqol boqolka shaqaale hoosaada inantii mafiiqda sidatay la raaciyeyba cadaalada?
Meesha wax cadaaladi ma jirtee.
Soo koob, soo koob, Soo koob Xogogaalow.
Dalka sidii loo badbaadin lahaa baa loo tashanayaa. Badbaadiska si aad uga qayb geli lahaydeen iyo waxyaalaha ku soo biiriyo waxa kolba la maleegayo
Salaamu calaykum. Wareer, salaamu calaykum.
In hawa kaa qaadna muudgal.
in laga hadlaa loo baahanya inaadan anu markaa waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waay, Xamsow qaado, Xamsow.
Maye, mid baan ku daray, hal daqiiqo yar sii bal.
Waay, hal daqiiqo qaado.
Halis kala Halis kala soo foodle. Jarankii bilay, jarankii ciidanku gudbay buu tegey. Madaxweyne Muuse iyo Siiraanyaba way diideen in ciidankeena la maalgeliyo oy Dubay gacanta nagu qabato. Waa lasoo seexay arrinkaana. Mishaarka ciidanka Dubay baa bixinaysaa layidhi, cidna noo tababaraysa. Waa sii Suudaan ku dhacdoo kale weeyaan taasi. Yabanta koonfureedta ku dhacday weeyaan imiga ay Imaaraad ku haystaan. Liibiyana tay ku baaba'day weeyaan markii imiga Qadaafi la riday dabadeed dowladdii iyo odayga Xaftar la iskugu diray. Suudaanna waa ka la isku diray, labadii jarnaal saa iskugu kaceen, mid Imaaraadku taageerayay. Sidoo kale la rabaa in ciidamadii sidii Muqdisho oo kalena loo tababaro, Imaaraadku gacanta uu ku dhigo.
Ciidamadu ha tababareene. Anigu waxaan maqlay horta waxaan Arrintaa bal injineerka uu soo qabso, bal arrintaa injineerkaan doonaya arrimaha inuu nooga warrame.
Mishaarkii bay bixinayaan. Waan gartay, mishaarkiina way bixinayaan, ciidamadana way tababarayaan, saldhigna wadankay ka furanayaan.
Ciidamo iyagu gaaro ay gacanta ku hayaanba mise waa ciidamo ay leeyihiin?
Warkaa Maasha Allah, anaa idin hayaa haddaad isiisaan haddii ilaa ka dhigto.
Waa ciidamo gaar ayay gacanta ku haynayaan weeyaan, sida Soomaaliya oo kale ay meesha doonaan ku weerarayaan hadhow tolo amarka.
Waay, waan ku siinayaa bal Xamsa yara Injineer soo qabsatee. Bal haddaad warar hayso waaye, bal arrintan inagaba daaya, arrimaha gudaha bliis inaga dhex saara. Xamsow, bal yaro qaado, arrimaha gudaha inaga daaya. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa koos arrimahan waa lagu murmaa.
Xamse siyaarana ku xiga, wax badanna og.
Murankuna Xaggaad wax ka ogtay? Bal waay, nin waliba waxbuu ogyahay. Bal Xamsow, eeda arrimihii hore waxba ha ka daba tegin Xamsow, because way xasaasad oo dadka
Waayo, waan soo koobayaa. Maya, de horta wixii jira waa in la shiklo. Codkayga yar baan filaya caawa khadkuna igu xun yahay. Marka horta wixii jira iminka matoo kale waxaanu ka hadlaynaa isbedel baa laga hadlayay, wax la isbedel baa dhacay. Dee isbedelkii horta waxaynu haynaa kolley waqtiyadii u dambeeyey waxaynu ugu batay dilal aan waqtigii hore dalkeena ka dhici jirin, dilal aan madiina qorshaysan yihiin toori dadkii lagu leynayo. Horta taas waxaan malaynaya waa isbedel dhacay. Waxa weye isbedelada ay kamid tahay dadkan midida lagu berberaynayo. Iminka waxa weeyaan dilkii afraad ee toori lagu dilaa baa toddobaadka dhacay. Mid kalena waxaa jirta xukuumadan Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeye xisbigii Wadani. Dee waxaad arkaysaa qof shacaba oo waxa weeyaan dee uu doonaya inuu xukuumaddii difaaco oo waxa weeyaan haddana aan garanayn hal kelmad oo saxa inuu jawaab ka bixiyo oo ummadda yidhaahdo waxaasaa saxa, laakiinse ku odhanayo waxa weeyaan xukuumaddu saasay sax ku tahay iyo saasay tahay. Waxa weeyaan anagu muhiimadda waxa weeyaan uun already dee xukuumaddan waxyaabo fara badan oo aan dhici jirin oo xukuumadii hore aan ka dhici jirin baa imika sida muuqda oo ka dhacaya. Argoosi fara badan baad moodaa inay si oo de waxa weeyaan marka imika hay'adihii shaqaalihii dowladda oo kale si marka la sheegayo gacan baa la geliyey oo nidaam argosia baa la sameynayaa, xafiisyadii shaqaalihii waa laga soo dareerinayaa. Waxyaabo fara badan baa jira. Marka horta waxyaabaha noocaasihi de waxa weeyaan dee may dhici jirin oo xukuumadii horena kamay dhicin, dalkana kamay dhicin, oo dadka reer Somaliland qof kasta waxa weeyaan dad xaquuq buu leeyahay oo xaquuqda lama odhan jirin intanina waa reer hebel, intanina waa reer hebel. Waxyaabaha inagu soo kordhay weeye oo waxyaabaha xukuumaddani waa isbedelka malaa dee isbedelkay ka mid yihiin. Dee xukuumad waxa weeyaan kuwii geela qali jiray, kuwii waxa weeyaan la faahimin jiray, kuwii waxa weeyaan dukaamada ka shaqayn jiray, qof walba waxa weeyaan aad moodo Cabdiraxmaan Ciro ay isku jifiyiin intuu halkan soo fulaba caawaba ku wuxuu jiray, markaasuu ku odhanaya waxa weeyaan isbedel baa loo codeeyey, isbedel baa dhacay, wax noocaas oo aan dee ummadda aan qancin karin. Marka horta taas qoladaas waxa weeyaan anigu inaan lagala doodaba ma jecliyo. Haraan ber hore wuri yaan lagala doodin. Waxa weeyaan dadka noocaasa dee yaanina jahwareerinin.
Si wanaagsan.
Qodoban kale arrimaha dibadda iyo meelahan waynu ognahay oo dee labadii taliyaba way maqan yihiin kolley. Labada qodob, qodobada ugu yar muhiimsan waa kuwa taliyihii booliska Ingiriisku ku maqan yahay, taliyihii ciidanka militariguna Dubay buu joogaa. Waynu garanaynaa xilligii Muuse Biixi Ingiriiska waa laga joojiyey ciidamadii.